Liibaan Muuse baxay usoo diraya, makaah baa usoo galay, mamooga usoo galay, macali baa usoo galay, jin iyo insibaimka telefoonku noo soo gelaya. Xor baanu nahay, xor baanu nahay. Annagaa lix CID na daba dhigaysaayo gurigeyga beriisaanu ka siino. Xor baanu nahay. Halow Musabiixe, halow kaa, halow Gaboose, halow balaayo, halow jin. Ilaa ibliiskii noo shaqeeyey baanu telefoonka noo soo gelaya. Shaydaan laftiisaanu halow ka qabanaynaa. Ibliis iyo cirfiid iyo caruurtiisa oo dhan baanu telefoonka qabanay. Hal xorriyaddu maxaa yaa usoo galin bayna annagii bay maryaa naga dhigi gaadheen. Yaa usoo galay, yaa la hadlay, yaa u tegey? Haye, islaanta tiim barun baan hodheel yar halkaas la fadhiistoon isri mindi ka qaday kamimasalaa ku leeday. Gabadhan Sacad Muuse ee iyunbaa ii sheekayso. Ha, ii waran aayo abtigay baana qaba tiim baro. Ha, islaantii tiim baru la fadhiyey. Muuse waxaa lagu wadaa oo markaa maxoolaan idinka haystay haddaan Muuse Biixi u tago. Waraa masalahan deganaaye, xorriyaddan idinka idinku soo raacay. Horta akhtiyaarba moole haddaan Muuse Biixi u tago. Haddaan ka u tago akhtiyaar ma leh. Haddaan mooge hor intaan barbar socda idhahda mooge mooge moogada maanta o dhan guro, akhtiyaar ma qofku ma leeyahy? Xor ma yahay fikradiisa? Hanti ma idinkama qaadan, xoola idinkama qaadan, xurme idinkama helin, darajo idinkama helin. 12 sanaano idin shaqaynayaan xurme idinka helin. Oo subaxay carruurta tiraanu ku soo dhaweynaa tiraan diyaaradda ku deg. Adduun idinkama hayo, gurigii kiradaa baan ku jiraa. Idinkiibaa huubada yare Jaamac Gabuush wato baca saamuusa madaxtooyada ka soo xada joogag sii qaata maalinta xafladi ka jirto. Maxaynu isku soo kordhinay? Hal qodob baanu dagaalamayay, hal qodob. Hadda maqlaysaan, weligiin fuuli maysaan, waanu fuullay bas. Ma inaanu ashkhaastu naga khaldantay oo ashkhaastu ay bilaa garasho noqotay? Ila waxbaa la xiriya adduunka, hal qof hal qodob baa adduunka la xiriya, xun baa dadka la xiriya. Markaan kule wejigabax iyo xurmadaran, yacni qofka wuxuun baaba la xiriya hal qodob. Soomaali Nabi Maxamed waxay ka yaabtay xabsigayga, hal qodob baa la xiriya. Qofaan xil kaa qaadan, xoola kaa qaadan, adduun kaa qaadan, xurmo kaa helin, xabsi inaad u raacisa waa tii afraad. Yani waxbaa la xiriya, waa wejigabax, waa xurmadaran, waa darajadii u sarreysay, waa bilaa xeer, waa bilaa weji, waa bilaa weji. Iyadoo horta tani waa bilaa weji. Waxaan xisbiga iyo kooxda meesha fadhidaa bilxaqiiqa adduunka wuxuun baaba la xeeriyaa. Horta anigu nafis iyo cara burburay oo dee intaydii eri haddaa maqlaysaan, laf dhabartina waan sii jebinaya markaan danaysanaya danaysi siyaasadeed shaksiyana u tegayo. Oo markaan laf dhabarta jebinaya waxa weeyaan sidii ay kursiga ku fuuleen inaan dadweynaha usii sheego, deetana waddadaa ka baxo oon axsaabta qaranka la jaan qaadiyo nidaamka siyaasadda, suud iyo taa xidho. Haddaa maqlaysaan, haddii aan markaa inta yare huuba dambiile kasii noqdo, I don't care, intii badnayd iyo baaqigaan shacbiga haystaa. Marka from Gooja Cadde, haddaa maqlaysaan, ilaa Saylac, xadka Somaliland wixii aad ka samayseen, xildhibaan Caaqil Sheekh Shariif baan sii qadimaya maalintaan tegayo. Iminkana hay moodina doqonnimo inaanu haystoon idinku awaabinayo. Waar dhiilal siyaasadeed waaweyn baan gelaya ole aan sii sheegay halkeen gelaya. Markaad base military ka guurayso, waa inaad base military haysato. Markaad garoon diyaaradeed ka degayso, waa inaad ama garoon fadhiisato. Hadday diyaaraddu cillad yeelatana, waa inaad garoon kale la hadasho, hawada dalkaa dul marayso. Diyaaradda Australia ku socota haddayna dul marayso oo khalkhalisa gasho, madaarka Hargeysa baneeyaa la leeyahy, madaarka ugu dhow ka deg baa lagu leeyahy. Markaa Soomaaliya lala soo hadlaya, Soomaaliya la Somaliland bay la soo hadlaysaa, garoonka Hargeysa loo banaynaya. Haddaa maqlaysaan, marka diyaaraddii aan waday ayaa khalkhalisa ku dhacday, anigii bay dib ii cunta oo xabsi igu riday oo qori dabadii la dhacday. Oo xisbiga Wadani waa khiyaano, xisbiga Wadani waa wejigabax, xisbiga Wadani ilaa iyo waxay ka bilaabeen maalintii dadka la joogeen maalinba qof ka cararo, qof ku soo hari maayo. Faraha dhiig bay ku sitaan, qalbiga waxa weeye waxay ku sitaan xumaan iyo kala qaqaybin iyo qoqob. Xisbiga Wadani la yidhaahdo qiyam ma laha, darajo ma laha, hal qodob oo ay qof u xeerinayaan ma jirto. Hadday wax xeerinayaan, xabsi bay Liibaan u quri lahay. Xoola kama qaadan, xurmo kama helin, darajo kama helin, soo dhaweyn kama helin, sharaf kama helin, qiyam kama helin. Beentay kaga dareen markii ay la hadli jireen: aroos qaran baanu ku dhigaynaa, taallaanu ku dhisaynaa, qasriyaanu ku dhisaynaa. Qasrigee maynanka Hindiya safiirka ka Yoonis gurigan ka karaystay? Beenaalayaal weeye. Jannaday ku geynayaan marka ay ku wataana waa junuud baa ku shaqaysataa. Beenaalayaal weeye reer Wadani. Kooxda Wadani ku jirta, xisbiga Wadani ku jirta, yacni aaminaad damba ma laha, aaminaad shaksiya. Naftaan quusahayna naftiisaa quusa. Hor aniga igu quus qaata, aniga igu quus qaataan idinku idhi.
Inaan waddo Oodweyne iyo waxay soo wadaan iyo waxqabad midna aanay jirin haddaynu ka badbaadno, falilaahi alxamdu. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu u diraynaa mahad, shukri. Maxaase aniga ii guula? Aniga waxa ii guula dee ninka xadsaana kursiga maad fuulin. Ashkhaastu ha iga xumaato, ashkhaastu ha iga xumaato, laakiin guul bay ahayd. Intaan u dagaalamayna intaasay ahayd. Haddaanan intaa u dagaalamayn, wasiir siiyaan odhan lahaa ama anaa wasiir keensan lahaa. Haddaa maqlaysaan, waar gurigii siiyaan odhan lahaa, kara kuma jireen, bakaaradii aabbahay karada kuma bixiyeen. Xoolaan weydiisan lahaa, xurmaan weydiisan lahaa, waxaan odhan lahaa dib baan u dhoofiya, dib isoo mar labaad isoo dhaweeya. Waatan reerkaygii qoyskaygii iskala degeen bartaa fadhiistay. Hadda soo ima maqlaysaan? Marka qofku waxbuu xeeriyaa. Markaan idin leeyahay Muuse Biixi oo ah ka yaabteen Somaliland 7 sano wuxuu xeeriyey hal maalinuu geed la fadhiistay Jaamac Shabeel. Waa qisooyinka ugu yaabka badan. Haddana kaa maarmi maayaanoo way khakhaayireenoo waxay yidhaahdeen halkuu tegaya aynu eegno. Oo haddaad intana awooda igu ogay ood adigu isticmaashay, maxaad ii daba socotaa? Maxaad jeelka ii dhigta? Maxaad ii jajabinaysay? Miyaa waalantii? Miyaa xanuunsanaysaan? Miyaa bugtaan? Ma siik baatiin? Inaa bilaa wejitiin horta dadweyne ma ogaaday. Inaydaan xurmo iyo xishood midna aqoonin dadweyne ma ogaaday. Abaallaawayaal inaad tihiin dadweynuhu ma ogaaday. Qodobkaas caadi maydaan fahmin taa. Markaa xisbiga Waddani waa abaallaawayaal, iyagu abaallaawayaal bilaa wejiya oo qodobkaa runtii aan caadi u garanaynin. Marka waayahay, falanqayntii siyaasadeed baynu gelayna, kuwa intaasaynu kaga baxaynaa. Runtiina cadho aadaan u qabay. Sababtan cadhada aada u qabay, qofku xad buu leeyahy u qaado. Wuxuu yidhi dheriga karka maxaa ka keena kulaylka? Xad buu leeyahy qofku u qaado. Eeg, waqti dheer, 5 bilood oo ilaa maalintan madaarka kasoo degayay ilaa maalintan kasoo dhoofiyey diyaarad laiga celiyey, oo xurmad darro leh, oo xadhig leh, oo waxa weeye basaasid leh, oo daba socod leh, oo tacadi leh, oo dhibaato leh. Gebigaygaba sotan jinka u ekaaday, gebigaygaba jin baan u ekaaday. Markaan safsafriya maydaan yarkay waan yaabanaa, masallahaasaan fadhiista, gebigayguba jin baan u ekaaday. Anoo taa idhi ayay intay isoo jajabiyeen baan haddana idhi war xukuumaddan ayaa loo dhawaanay. Waxay dhacayna anaa dhakada ku qaatay. Markaasaa haddana lasoo kordhiyey. Ilaa doqoni joogsi ma laha, ilaa doqoni joogsi ma laha. Baasha waa inay xad yeelato. Doqonnimadu xataa laftigeedu limit bay leedahay, laakiin weligay doqonnimo xad kaa dhaafta, damiir xumo xad kaa dhaafta, abaaldarro xad kaa dhaafta, xaqiraad xad kaa dhaafta, waxa weeye waa darajadii ugu sarraysay. Haddaan Garxajis garanayno, Soomaali oo dhan baa garanaysa. Xalay 3 saacadood telefoonaan ku jiray oo barnaamijkii xalay baxaya, Allah igaan ku dhaartay, Soomaali gebigeeduba way yaabtay wixii meeshaa ka dhacay. Weji gabax, yani darajadii ugu sarraysay weeye. Xataa waxay garan waayeen war ninka isaga wixiiba xambaartay diyaaradahan dambe iyo dhibtan dambe u geysanaysaan, dee ka daaya. Hadduu Istanbul ku socdo, dhakhtar tegayo, dee iska daaya. Wixiiba sababkan yidhi waan xambaartay. Ila qofka afkiisaa lagu xukumaayo. Xumaantoodii o dhan baan xambaartay, waxa weeye darajadoodii o dhan baan xambaartay. Socdayo 35 sanoy Somaliland jirtay, dad ka abaal xun oo ka doqonsan oo ka garasho xun oo ka sumcad xun oo ka qiyam daran oo waxa weeye ka raganimo daran oo ka liita, wallaahi aanan taariikhda siyaasadda Soomaaliyeed ku arag. Qof ku arkayna iga cilmi badanahay soo qaraaco. Hadda qofka ku arkayna aniga iga cilmi badan, xisbiyadii aragnay, abaalaawayaashii dadkii lagu abaal kufriyey aragnay. War qof aan waxbaba kaa qaadanoo bannaanka fadhiyo masalaha jooga oo intaad haddana jajabisay laba meelood ood wax ka weydiisayna fikirkiisa ka dhiibtay, oo wax allaala waxaad sidaa ugu gashaaba aysan jirin, oo haddana yidhi wixii baan dhakada qaatay, wax allaale waxaadii gunnimo ahaa baan anigu iska xambaartana waan la luudaya. Garasha xumadii baan xambaartay, doqonnimadii baan xambaartay, muxuu ahaayey, iimaan darradii baan xambaartay. Yacni waa darajadii ugu sarraysay. Weligay dad ka waalan oo noocaasa cimriga imaan arag. Laba qodobba markaa isoo baxday. Qodob waa guul taariikhiya oo anaa leh, waa mission aan ku dadaalay oo aan jeclaystay Oo aan jecelahay. Subeer Awalna hal mid baan idiin sheegayay, Isaaqa inta kale hal qodob baan idiin sheegayaayo. Horta xurmadaran waxba isuguma kaaya hadhin. Kooxda siyaasadda Wadani ee xurmada daran leh waxba isuguma kaaya hadhno, been maaha, wallaan idinku dhaartay. Siyaasadda isugu kaaya hadhay oo dambe ma jirto. Laakiin hal shay fahma: inaad magacyo soo qaadataan oo Garxad iska dhigtaan oo tirahdaan caaqilku xaggiina ha soo socdo, xag walba, xag waliba way dhaantaa xaggan. Sonagan idiin sheegaya, weligay wax la nooca ma arag baan ku yidhi. Qofka Soomaaliyeed ee arkayna taariikhda dib aniga haygu soo celiyo. Doqonnimada darajada intaa leeg qofka arkay aniga haygu soo celiyo. Abaaldarrada intaa leeg qofka arkay aniga hay soo sheego, iga cilmi badan. Idaacaddan xidhaya wallahi haddaad aragtaa meel laba ku aragta taariikhda Soomaaliyeed ilaa 60kii dib u soco, meel laba haddaad ku aragto yacni dad intaasoo xurmad daraa oo qiyam daraa oo abaal daraa ku celceliya, weliba haddana kule de qalad baa dhacay oo qalad baa oo haddana wada oo haddana wada oo haddana wada oo haddana wada oo haddana wada, ood adigu ka dhaqaaqayso, iyagu kaa badan yihiin oo kaa da'wen yihiin oo darajooyin kala hayaan oo kursa ku fadhiyaan oo ka u sarreeya kursiga u hooseeya iyaga ay fadhiyaan, oo odhan waayey war waxa sideen waxu wadnaa, sidaynu wuxu wadnaa. Qodobka horta iyaga maan arag, qofkii arkay oo iga cilmi badnide jaalle, horta aniga oo Liibaana iisoo sheeg. De waaban ku samray haddaad igu tiraahdo saasay hore u dhacdo, taariikhda saasaa jirtay. Waxaan leeyahay qaar ka horreeyey baaba jiray, laakiin wallahi inaan la soo helaynin. Ee siyaasaddii baynu horta gelaynaa oo falaqaynaynaa. Taa lasoo heli maayo, doqonnimo taa ka sarreysa lasoo heli maayo. Maaha siyaasaddu saa maaha, siyaasaddu saa maaha, siyaasaddu saa maaha. Wasiirre xil laga qaaday waan arkay, dadaan xila loo dhiibin waan arkay, oo saaxadda siyaasadeed iyo xisbiyada ah. Laakiin waxaa kale de ma arag, waxaan oo kale ma arag baan ku yidhi. Ma wallahi taariikhda kuma arag. Buug baan dee ka qori doonaa oo uu soo bixi doonaa, laakiin weligay ma arag. Taa iyada intaasaynu ku dhaafaynaa. Laakiin dee haddana waxaa la yidhi cimrigaaga oo raaga geel dhalina waa ku tusaa, soo ma ahayn? Macnaha waxa looga jeeda waxaanad hore u arag baad arkaysaa, waana ila wada aragtaan dhammaantiin, qof munaafiqa mooyaane. Yacni qof aan ila arkayni ma jiro. Soomaali oo dhan xalay 3 saacadood baa lagu jiray. Isaaq weyne waa yaabay, Jabuuti way yaabtay, Soomaalidu way yaabtay, Geeska Afrika uu yaabay. Nimankaasi say wax yidhaahdeen waa la wada yaabo. Taa iyada yaabkaasaynu ku daynayna. Midda kalena dee Isaaq baan leeyahay, waxaan leeyahay Facebookeedane aad ka soo samaysanaysaan Garxaj soo aad maqlaysaan, aad dhex raacinaysaan, tan halkan naga dhig. Haddaan idiin imaadana Garxajis baana, haddaan ka galana Garxajis baana, haddaan Kulmiyo ku jirana nin Garxajisa baana. Qodobka wayna caadi horta u fahantaa. Haddaan Kulmiyo ku jiro oo aan idinku soo biiro, wax ii kiin diidayana ma jiro. Shalay waxaa ii kiin diidayay 35 sano reerka yagu kursi may fuulin. Shalay may ahay nacay baan idiin qabo inaan xisbiyada kale ee beelaha ku fiilo, laakiin ummadda halkaa fadhidaa bilaa waxay ahayd kaftankaa ka xidhnaa. Ummadda ilaa Ceerigaabo ilaa Ceelka Hargeysa joogta, guddoomiye SNM mooyaane, Somaliland taariikhda may qaban. Beesha Subeer Awal ee aan dhinaca ugu yara jiibsanayeen ilaa cadaaladdan ka shaqaynayay 21 sana xukunka haysay. Soo walaalayaal, 21 sano ayaa xukunka iyo talada dalka a ku fadhideen. Marka waxbaba idinkama xumayn inaan idin idhaahdo toddobana waa dhamaysateene, nabadgelya. Wadada qodxaha ha lahaato, oo taa dee qodaxda waxaa lahaa xisbiga Wadani baa lahaa, anuu ma lahayn. Waanaan idiin sheegi doona, waa jugahan soo wado. Maalintaan idinla fadhiyana ee aan idiin imanayana, anigoon saxar ku lahayn qayle mooyaane, ayaan idiin tilmaami doonaa. Wax alaala wixii xajiina, wixii siyaasada ee la hagayay iyo ummad iyo dad iyo cod iyo kaadhar iyo diiwaangelin anaa lahaa. Wixii kalena Ingiriiskan ka joogay. Balaayo wixii dalka dhacday xisbiga Wadani baa lahaa. Say u kala lahaayeenna waan idiin tilmaami doonaa. Taariikhda aan raadinayay haddaba maqlaysaan, maalinta haddaan idiin iman lahaa reerka iyagoon 35 sano kursiga fuulin, guulwadaan noqon lahaa iyo addoon lagu shaqaysto. Qodobka caadi may dhegeysanaysaa?
Qiyam darra igu ahaan lahayd inaan ag fadhiyo Muuse Biixi. Qiyam darra igu ahaan lahayd shakhsiyadayda inaan caruurtayadii oo ka yimi aan arag inay madaxweyne iyaga kasoo jeedaa kursigii fadhiyo. Madaxweynuhu shaydaan ha noqdo, jin ha noqdo, doqon ha noqdo, nacas ha noqdo, fariid ha noqdo, beel waliba madaxweyne keensanaysa. Wuxuu yahay qaar baa la yidhi uu ka waasho, bugaag lagu qoray oo inanku adeerka waxa ka qoray, yidhahdeen markiiba uu naga waasha. Haddaa maqlaysaa, annagana kaayagii hadduu doono wadnuu yeelan waayo, khayraaddaa ku badatay oo war beenun baa kolba loo geenaya. Liibaan baa san sameeyey, Liibaan baa saa sameeyey, kama soo qaad. Kii Muuse Biixi isaguna dagaal iyo waaluun buu galay. Kii Habarawal kaa iyagii hadduu doono uu cabsaday, uu baqanaya, reerba sibuu ka noqonaya. Taariikhdu meel unba qofba sibay u qoraysaa. Waxyaalaha kayaga ugu inta badan annaga madaxweynahan soo dhisanay lagu dacaayaday waxaa ka mid ah inuu cabsado, u baqanayo. Haddaa maqlaysaa, mar walba Muuse odhanay, Cali ma Liibaan baa halkaa tegey, ma run baabuu odhanaya. Markaa gore khakhlayn baa lagu ridayo, cabsigelin iyo khayraad iyo cid baa kacaysa. Marka madaxweyne waxa lagu dacaayadeeyo oo mid lacag urursanaya, mid meel tegaya, mid meel farsamaynaya, laakiin reer waliba madaxweyney wataa. Idinmaan soo ag fadhiisan karin reerko 35 sano bilaa kursi. Wax kale marka laga tago, jaalaya oo mudanaya oo marwooye, Subeer walbaan toos ula hadlaya iyo Isaaq inta kale. Wax kale marka laga tago, way igu adkayd. Haddaa 5 milyan seetana way igu adkayd, haddaa i hanjabtaanna way igu adkayd, haddaa xanaaqdaanna way igu adkayd inaan ilmahan dhalayo kaftanka ku xidhmo la yidhaha kursi Somaliland weligii maydaan xukumin. Hadduu doona ka xukumayaa nin waalanba ha noqdo, nagu waasho, dalka ha waalo, laakiin madaxweyne mar waanu yeelano. Taariikhda intaasumaan iska qaadan. Anugu caawa waxaa naftayda ku samirsiiyaa inaan madaxweyne Garxajis meesha fuushiiyey. Qaar dambena markaa way iska iman doonaan, waddadu way furanta, laakiin kuwa dambe waxaanan ka yeelaynin inay buura fuulaan. No more buur. Buurta 35-ka sanaad ka liftay, qaylada 35-kana sanaad ka liftay. Dimuqraadiyad iyo codadka Isaaq inaynu bar helno un baan Garxajis ka ogolay. Anna waan idinla ogolay inaan mar labaad aynu fuulno, waanaan idinla ololayn karaa haddii nin abaal le aan arko. Ismalii Garxajis qof abaal laa ku jiro abaal celiye, laakiin cabsi baa iga haysa siyaasadda Garxajiska. Qof ilma yaro Garxajisna kulama taliyeen siyaasadaha Garxajiska, because beenaale mihi, munaafiq mihi. Qof Garxajisi inuu siyaasadda Garxajis safka hore isu dhigaa faashil weeye. Taana taariikhdaa qorto oo dee waa tan taydiiba qortay inaad siyaasadda Garxajis ku salaysan aad dee doqoni dib kugu soo noqonayso, adigun ku dubeynayso. Haddaa maqlaysaa. Marka shalay fal iyo waali haddaa ii sheegtaan idinkama yeeleen. Hal go'aana iga goonaa mar walbana haddaa ii fiirsataan 35 sano say ku suurtoobaysaa inaan banaanka ka fadhino. Reer baan kursiga la doonay, reer baan la doonay. Haddaa maqlaysaan, laba ninoo reer Finlana ayaa kii codka badnaa unaan qaatay oo reernimadii way isticmaala. Wax igaga soo bixi mooye, wixii igaga soo baxayna waa anigaa haysta, anaaba haysta. Idinkana waxbaa idinkaga soo bixi, Habar Jeclo waxbaa kaga soo bixi, Habar Awal waxbaa kaga soo bixi, Somaliland waxbaa kaga soo bixi, Garxajis waxbaa kaga soo bixi. Wanaag iyo khayr taa waynu u wada joognaa. Laakiin aniga waxii igaga soo baxay waa aniga kule weligay ma arag. Ciddii aragtay in hay soo sheegto inaan anigu dee madaxweynaha meesha saarto. Talada dalkana isaga iskale, mas-uuliyadoo dhan isaga qaadanaya. Wixii dalka dhacay ashkhaastii samaysay dee iyaga waan weeraray, laakiin dee mas-uuliyadda dalka wixii aniga igu dhacay dee mas-uuliyadda guud isagay saaranta, xambaarsanta. Laakiin faliya waa liidi kuma yeeleen. Waan diiday, anaa diiday, waa run. Anaa diiday ergadiina Salafi Siciid Sulub ee hodheelka Ambasador ka dhacday. Anaa diiday Siciid Sulub, waa runtiisa, 5 milyan oo DP World oo 5 sanoo dambe Muuse ku sharaxo. Anaa diiday inaan joogsado, anaa diiday inaan aamuso, anaa diiday inaan habeen seexdo. Intaasiba waxa ay power garaynayay, riixayay dee inay faanaan kuwan iminka iyo aflagaadaynaya ee ama xanaaqsan ama idinkoo badankiinu ay iska dhigaysaan ee G36 inay faanaan baan doonay. Faankuu furay, ay hadli karaan oo ay kursi fuuli karaan. Ma aha inay abaalka aniga ii soo celiyaan. Anu meherad baan furan lahaa, bacmushtar baan furan lahaa, siyaasaddaan qayb ka geli lahaa. Aniga inay abaal ii soo celiyaan ma aha. Reer ahaan, reerku abaal ma celiyo sidoodaba, waa qabiil dhan oo ballaadhan. Anigaa markaa la doonaya inay dhulkoodii ay dib u degaan, inay fadhiistaan, inay magaca midaystaan, inay joogsadaan. Haddaba haddaan idiin imaado nin Garxajisaana, ma tii kursiga in Garxajis kursigii 5 sano markuu dhamaysto laga rido, in la mucaarido waan ogolay, in laga rido waan ogolay, waayo de way hadafkii waan gaadhay already.
Ama 5 bilood dowladdu ha jirta ama yay jirin, hadafku wuxuu ahaa madaxweyne Garxajisa in la helo. Anigu waan gaadhay, mission accomplish. Sababtan waxba u xeerinaynin shalay, laakiin xeer baan lahaa iyo xad joogta, xeer iyo xad baan lahaa midaysan oo xadkeedu ay tahay kursiga in la helo, waana la hela. Saaka haddaba haddaan idiin imaado, waan idinla ogolahay in xisbiga Waddani talada laga tuuro. Waan idinla ogolahay madaxweynaha fadhiya inaanu la muddo kordhin samaynin, 5 sanana loogu darin. Caadi weeye, oo qodob aan ogolahay, idinkala qayb qaadan karo, idinla berber istaagi karo, idinkala shaqayn karo, qaybta nabad sugidda idinka caawin karo, adeega bulshada idinka caawin karo, saxaafadda idinka caawin karo, god siyaasadeedka idinka caawin karo. Hal mid un baynaan isku waafaqayno inaad sii ogaataan aan jecelahay. Anigoo Liibaana inaad G36 layga taabto waa reer, waa shacab. Eeg, siyaasadda Cirro way iska tegaysa, waa dhammaanaysaa. Siyaasadda xisbiga Waddani ee xurmadaran way tegaysaa, wax dhammaanaya. Laakiin anoo Garxajisa i qaata, anoo Liibaan Garxajisa ayay qaadanaysaan, anoo Liibaan Garxajisa ayaa Kaah la dhiilgaraynaya, anoo Liibaan Garxajisa Kulmiye la dhiilgaraynaya. Halkay diyaaraddu caga dhiganaysana dee waad ka tala bixin kartaan, laakiin go-aanka u dambeeya waktigeeda iyo taaladaa ma wada lahaa. Madaxxumadaa meesha ka raacday dee ma wada lahaa, laakiin nin kaloo siyaasi waa inuu la qaato, qaybtiisa qaato. Xildhibaanadu waa inay qaybtooda qaataan, caaqiladu waa inay qaybtooda qaataan. Taa macnaheedu marka waxa weeyaan, dee markaa wejigii labaad waa aragtaane, mar labaad miyaad dooranaysaan? Somaliland bay taasi u taala. Wejigii runta ha waa aragtaane, mar labaad miyaad dooranaysaan xisbigii Wadani? Xisbigii Wadani taasuu sameeyey oo taasuu sameeyey oo taasuu sameeyey, cadeymaheedii wadataan idiin keenayahay. Deetana siyaasaddii waan iska tegaya. Laakiin qodobka aanan Subeer Awal iyo Habar Jeclay iyo Isaaq toona ka iyo Kaah iyo Kulmiye toona ka aqbalaynin waa Garxajis oo kala qaybi. Shalay waxaan isku diidnay maxay? Annagaan kursiga nasaar, Garxajisna weligii iyo kursin arkay, wuu arkay. Qodobkaa waan ka nafisay, waan ka caafimaaday, happy baan ku ahaa, mission accomplish. Haddii fal iyo waali la keeno, qodobkaa kama joogsanayn. Haddaa maqlaysaa, fal iyo waali haddii la keeno, qodobkaa kama joogsanaynin. Yaa ku aaminaya? Dee soo tan imika telefoonkiiba lagu jiro. Haddadan iminkadan waxayna dhegeysanayaa waaweynkii Kulmiye ka iyo Soomaaliya, intaba telefoonka waa lagu jiraa. Ma inaanan dhiilalkii kala qaadanin oo dee halkay caga dhiganayso, mise in intiiba ku jiraan, intiiba ku jiraan. Haddaa maqlaysaa, kooxdii xurmadaran baa le, dee waanu ognay inaanu kaa gardaranay, maad samirtid oo maadna daysaan waaye. Saacaddan aanu gabadhayadii, carruurtaydii, qoyskaygii ka nimi ayaanaan damaanad buuxda haysan, waayo doqonta damaanadba ma taqaano. Xataa sidaa Jaamac Shabeel maalin geed la fadhiisanay nagu dhaafi mayso, iska dax kaloonu u qabanee doqonay dabka xataa kugu dhaafi mayso maalinaad waxu qabatay. Markay qofka doqonnimadu ka tan badato oo ay shacbiga qayb ka midi doqonnimada ka tan badato oo xisbiga qayb ka midi doqonnimada ka tan badato, doqoni xataa maalin kugu dhaafi mayso. Xeerka raggaba ma taqaano, wallahi inaanay xeerka ragga garanaynin. Hadaa maqlaysaa? Marka dee seen isu aaminaynaa? Isaaq waa kanay aaminay, xisbiyadii kale way aaminaya, ummadda kale way aaminaysaa. Anigu seen idiin aaminaya inaan Waddani la sii joogo? Sideen u aamini karaa? Yaa garantiina? Yaa haya garantiin? Yaa haya? Yani inaynaan iskuba mashquulin, iska daa inaanu xistarno xisbiga Waddaniyow, laakiin inaynaan iskuba mashquulin, yaa garantiina? Garxajis mid damaanadda qaadi kara? I don't think so. Hadday jirto, bal iga cilmi badan qofkaasi ha keeno. Balaan caawa qoyskaygii, reerkaygii, Hargeysadeydii joogi karo. Waxaan rajo ka sugayaa inay Kaah iyo Kulmiya qabsadaan, ila dalka Jamhuuriyadda Somaliland baa la waa la wada leeyay. Nafiskiina waan helay oo shalayba waatan masallaa iska seexday in nin Garxajisi kursi fuulay. Ninkii noocu doonaha igu noqdo, laakiin nin Garxajisi inuu kursiga fuulay waa nafisay. Anaa caafimaado iska tegey oo ku go'ay. Anaa cidda iga daba qaylinaysa aan dan ka lahayn, anaa cidday tegaysa aan ka daba dan ka lahayn. Haddaa maqlaysaa? Marka I don't think Waddani caqliyadna kala kaxaysa inay jirto. Caqliyadaydaana shaqaysay oo tiri war dalka iskaga baxa. Shalay waxay tiri xambaaro wixii dembi dhigan iyagu. Adoo 12 sano usoo shaqeeyey Oo lagaa daba qaylinayo oon xil iyo xoole iyo xurmatoona ku qabin, adigu iska xambaaraan isiri doqonay dabkaaba. Adigu oo Liibaani xambaaraan isiri oo ka da'yar oo shaksiya, haddaba waa wallaahi waa daawanayseen, ayaan xambaartay, anaa xambaartay. Markii dambe ee dhakhtarka aan isiri Istanbul tagna, Istanbul markaan ka degayna waxaan idhi, hor haddaad ku noqotana armay diyaaraddan aad kusii socotana kaa dejiyaan, armay gudaha markay tagaan haddana kugu dhegaan. Walibaana caqliyadaada ha lagu kala baxee, ka dhoof, haymani 5 sano. Waayo, 5 bilood baan ka amaan heli waayey, ma 4 sano iyo 5 bilood oo dambaan ka amaan heli karaa? Optimistic baan oo dadka waktiga suga baana, dadka jaaniskooda suga baana. 5 sano idaacadaydan aan habiisa ka fadhii karaa sidaan u sheekaynayo, danahayga intaan soo qabsadaan dhowrkaygii saacadoodna ku tuuran karaa, koobkaygii shaaxna bartan soo dhigan karaa, wadamada dunida ee shanaad ee adduunyadan jooga, caafimaadkayga halkan diyaarka weeyaan. Nin iskala qabsaday baana dhowr iyo 20 sano dalkan ku nool. Marka caqliyadaydu inaan shaqaysoon anigu ka tago halka iyagu khaakhayiri lahayeene, beena loo geyn lahaye, wax laysgu walaaqi lahaye, kii xumaanta doonaya iyo kii hinaasaysan iyo kii kaleba ay qoosh walaaqan lahaayeen, waxaan is idhi caqliyadaada lagu kala baxo. War miyaan caqli xumahay? Saaqow iyo Garxajisow iyo Soomaalaha intii dhegaysanaysay, miyaan caqli xumahay markaa in caqliyadayda lagu kala baxo, anigu iska tago oon israa 5 sano kabacdi sug? Shantaana jaaniskeeda waan hayaa, waan sugaya, no problem. Lakin waxaan idinku dhaaranaya caqliyad iga kaxaysa inaanay jirin. Caawa haddaan airportka imaado oona xodhaan anaa qaadanaya mar labaad oo xambaaranaya. Ma taala caqliyadaas. Wadadaan rag iyo rabbi toona garanaynin, wallahi ka tiyi bille. Maalin labaad dee madaarka igumay sugeen oo diyaaradda gelinka hore igamay dejiyeen hadday rag iyo rabbi yaqaanaan. Anoo shir saxaafadeedkii kaa ka horreeyey ku idhi wax kasta anaa qaatay, dowladdana inoo daayay, xaaraan baa naftiina iyo naftaydaba ka xarimay inaad mucaaradaan oo sidii kii hore 6 bilood kabaha lagala baxo. Waa khudbadaydii u dambeysay, waa anigoo weliba dhinaca iyo dhabarka iyo lugahaba qoryihii lagala soo dhacay. Hadda maqlaysaan saaka markaa qofka igu odhanay Liibaana Waddani sii joog oo yaa garantiina Waddani anigu ka badbaadiyay. Iska daa inaan wax ku biiriyo, wax isku tarno oo aan ag fadhiisto taliya tusaale ku biiriye, yaa garantiina in caqliyad na kala kaxaysa ay taado? Caqligaygaa lagu kala badbaaday, dalkiina waan ka imi oo dee inaan gurigii London halkaa iska joogo oo aan gabadhiina xal u raadiyo. Caqliyadaasaa lagu kala badbaaday oo waa caqligii Liibaan. Waayahay, qolooyinka kale ee Kaah iyo Kulmiye kala taageersan, idinkana mid baan idin leeyahay. Waxaan leeyahay, jaalayaal, anoo Garxajisaan idiin imanaya. Xisbiga Kaah Garxajis kala qaybintiisa waxba ugama jiraan, xisbiga Kulmiye Garxajis kala qaybintiisa waxba ugama jiraan. Iyaga waxay ugu jiraan inay helaan majority-ga shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, labadooduba ay ku tartamaan. Haddaa maqlaysaan, anigana wax dhibaan u arkaa ma jirto madaxweynuhu 5 sano ku dhamaysto. Taariikhda markii koowaad bay noqonaysaa, sababahana waan idiin tafsiiraya. More likely Kulmiye iyo Kaah inay ku shiraakoobaan golaha baarlamaanka waa suurtagal. Aaminaadii way luntay oo 27-kii xildhibaan ee kuwa jooga, haddii xildhibaanada golaha deegaanka doorashooyinka waqtigeeda lagu qabto, qaar cusub baa imanaya oo danaysiga, siyaasadda danaysiga ku salaysan ee Wadani horkacay la danaysanayo. Sababtaan idiin sheegaya, xisbiga Wadani waxa u codeeyey Habar Jeclo. Habar Jeclo waxaa dhegteedii ku duulay inay Habar Jeclo cabsi ku codaysay oo Dhulbahantiya dagaalla ay gashay, in codkii Habar Jeclo ay waxba ku weyday. Habar Awal waxay dareentay in 7 sano la eriyanayay oo dhibaato loo geystay oo lokac iyo badheedh oo waxaan aynu qaranayn iyo wax kale oo ay tuunsan yihinba iyo inay ogyihinba, iyaguna ay dareemeen in dowladdii Muuse Biixi gabar loogu fadhiistay. Runtiina de waa loogu fadhiistay, laakiin sababta saliftay waxa 35 sano dad baan kursi arag halkaasi sawtaa maaha. Marka kuwaasi happy maaha, kuwaasina happy maaha, gobolkii Booramana happy maaha. Waay, anoo Liibaani waxaan Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ku dhisaayey Garxajisnimo. Haddaa maqlaysaa, dadku kuma iman Ciidagale, Saxaaq iyo Habar Yunis. 2017 intaan aanay G36 aanan samaynin, u ordaynin, u dadaalaynin, carruurtana u sheekaynaynin, Xaaji Saalax majority-ga codka waxay ilaashanayeen wasiirkii 14-ka sano ee xisbiga Kulmiye. Cabdallahi Saxaaq waxay ahaayeen Kulmiye, Reer Gabdoon waxay ahaayeen Kulmiye, Abubakar Muse waxay ahaayeen Kulmiye, qaar waxay ahaayeen xisbiyadii kale, qaybi waxay ahayd UCID, qaybna waxay ahayd Wadani. Calaamaduna waxay ahayd ladegu gaariga Liibaan baa lagu jajabinayay si mar labaad madaxweynaha loo doorto. Marka laga soo tago xajiimaha, magaca G36 ayaa la isugu yimi oo lagu wada coday.
Halkaa waxaa ku fashilmay dhammaan siyaasiyiintii beelweynta Garxajis ee kala hogaaminaysay ardaayada. Tusaale ahaan, reer Gabdoon waxaa ku fashilmay Star oo labadii inan geysay way la dhaceen. Abubakar Muuse Kulmiye geeye way la dhaceen. Hadda saacadii ma maqlaysaan? Ardaa walba carruurtii iyo shacbigii jibaysnaa ee G36 ee magacooda doonay mar unay kursiga maqlaan waxay la dagaalameen kaaba qabiilkii. De filin dhammaaday tigid uma goosan karo. Caawa haddaan idhahdo madaxweynaha mar labaad ha la sharaxo, sideen uga iibin karaa Ceerigaaba ila Ceelka Hargeysa? Caawadan la joogo gobolka Garweyn waxay ku jirtaa wadatashi. Shirkii Jibriil Turwaa, Muuse Turwaa, Cabdi Xaamud, Cabdalle Xaamud, Muuse Yonis, Maxamuud Xaamud wuu socdaa, shirar baa socda. Shir Garweynena waa la isugu imanaya. Xisaab markaa waxaa timi ardaagii Garweyne ee gobolka. Xisaab kalaa taalla oo iyaduna odhanaysa labada Muuse iyo Sacad Yoonis, Sool iyo Sanaag, oo iyaduna qaabkaa u dhigmaysa. Waayo, Daawud Garxajis baan Cirro mar labaad aan dooranno. Maxaa yaallaa la leeyahy? Maxaa yaalla? Maalamee ninku waa Garxajis. No, eeg, filan dhammaaday tigid ma iibin karo. Cid iibin kartaa mar labaad ma jirto. Waxa quraata iibinaya waa waxqabadkiisa. Waxqabadkiisa markaa maxaa yaallaa? Aaminaad darro, aaminaad darro siyaasi, individual ee ganacsadihii madaxweynaha iyo saaxiibka ahaayeen iyo iminkoo kala boodsan yihiin. Xildhibaankii shalay toole aan G36 nimo lagu eriyanayo lalahaa qasab Ciro uga codee, dee maanta individual buu eegaya, waayo dee karaarkaasi u degay, u nafisay. Innagoo midaysan xildhibaanadii ma wada eriyan karno. Xildhibaankii ardaagii baa la xisaabtamaya, siyaasiyiintii raacdaa la xisaabtamaysa, cuqaashii. Tusaale ahaan, hal ardaayo Garxajis ka mid oo Ilmo Qansax, Ilmo Qansax waxay eegayaan wuxuu deegaankooda madaxweynuhu ka qabtay, inta xil uu siiyey, ila xilalkii Garxajis baa hoostiisii daadegaya. Marka Ilmo Qansaxoo la qadiyey ayaa ilmo Qurac la siiyey. Intaa Ilmo Qansax saaka Liibaan kama iibin karo. Kama soo qaad caawa anaysan mar labaad badeecadii wejigabax iyo xurmadaran ama khiyaano dib u iibi. I can't buy it. Waddooyin kale ku iibin karaya weynna way jirtay, laakiin I can't buy it. Waayo waxay maalinba maalinta ka dambaysa dee 5 bilood baa diidma timi oo Garxajis calaa ardaa ay diidma timi. Anaa caaqilkoodii aniga i weydiiye, diidmaa timi. Hal ardaa on iminka odhan karo wuu qoslaya, waa happy oo farxaan, more likely waxa weeye jaaniskeedu waa 10%. Markaa diidmaa timi from Ceerigaabo to Ceelka Hargeysa. Mashruucii siyaasadda ku salaysan Garxajis, Garxajis waa u dhalasho, laakiin siyaasadda ku salaysan Garxajis waxay ahayd 35 sano kursi maynaan arag. Maadaama 35 sano kursi aan la arag, dadkuu jubaysay, laakiin kursigu waynu aragna. Inanka Ilahay shaqada waaye Liibaan ku yidhi shaqaad gelaysa oo dadku saddex saddex mishaar bay qaataan oo midh waayey, maxaan ka iibinaya? Yaa iibin kara? Waayo cidda iibin karta yaa iga af Soomaali badan. Haddaan isra balcaawa madaxweynaha mar labaad dib u sharax, maxaan ka iibiyaa? Cabdalla Isxaaq oo haystay 23 digteero, maxaan caawa ka iibinaya? Miyaan lagu soo helaya 23-kii digteero? Miyaan taliyo bilaysa u soo helaya? May wey. Cali Siciid oo wasiir haystay miyaan u soo helaya? Abubakar Muse wasiir haystay miyaan u soo helaya? Miyaan Moogo magaciisiyo nadiifa mar labaad u soo helayaan odhan karaa Moogow kaale madaxweynaha mar labaad sacabka u qaraac, isagoo 5 bilood ku ooyey oo yidhi aan onooya albaabka iyo xidha oo aanay qarsoodi ahayn oo dee macruuf tahay caadiya Ceelka Hargeysa laga wada ogiyey? Miyaan odhan karaa kaale Moogow iraac? Maya. Taajirkii xoole bixiye albaabka laga soo xidhay miyaan odhan karaa mar labaad iraac? Waa maya. Siyaasigii albaabka laga soo xidhay calaa ardaa miyaan odhan karaa iraac? Waa maya. Hadday dhegeyso, miyo cadda gudaa iman karaa Garxajisa ciidagalow kaale raaca? Maya. Laakiin wasiirkiisa cimaamada u tuurtay ee dan gooniya raacay ee dan Aadan Yoonisnimaa sameeyey. Marka cadda gudaan iibin karin. Haddaad fahamtay, guddoomiye Garxajis baan iibin karin madaxweynaha mar labaad hala dhiso. Ma dee revolution cusub aynu aasaasno, wax cusub dee cusub oon kasoo fikirno mooyaane, mashruucii hore guddi ahaan iyo aniga ahaanba waa faashil. Anigoo lay dilay oo jeel lay geliyey miyaan odhan karaa kaale odaygii mar labaad doorta? Sababtan dowladda caaqilkeediiba buraysay, sababtan jeel looga baryey ee kii masalaha fadhiyey le yaa odayga dowladda caaqilkeediiba buraysay, ciddan u ololeynaysaa waayo dadka hayaa jitisugu soo uruuraay mar labaad ay qushi wuxuu doonahay noo qabto baan iska odhan laa ee waa uun wurida uun iska taageera uun. Sawtan annagay dib noo buraysay Exile naga dhigtay, ee dalkii dibadda nooga saartay, ee na soo eriyatay, ee xabsina gelisay, ee 5 sanona looga bariyey, ee aanu nidhi annagaa qaadanay wixii naga hadh, ee naga hadhi weyday. Berigii 94-kii baa laysariyado, oday yaroo Kaarsho la yidhaahdo dig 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 oo culays oo markaasoo halkaa kufay. Saddexna Jibriil Abukare eriyanayayo, markuu daalay buu kufay. Kufitaanku soo kufay baa baakir royala ayaa ka soo dhacay, oo dee saa markuu qofku u kufay, deetana raggiibuu saa weegay, waabay dul taageen, yar bay usoo jiraan. Baakirkii sigaarana weegay, baakirkii sigaara intuu saa u qaaday ayuu miyayda rag eriyan jirin, baakirkaana qaato naga hadha. Baakir aan iskaga tuurana waan waayo. Dee wax naf waxaan hayo waan ku tuuray markii hore, adduun waxaan hayo waan ku tuuray, tale waxaan hayo waan ku tuuray, idaacad waxaan hayay waan ku tuuray, godob xambaarasho waxaan hayo waan ku tuuray, qayle waxaan hayo waan ku tuuray. Xataa baakir sigaara oo odaygii Kaarshay sidiisii, war miyaydan rag eriyan jirin, war waxa naga hadhaan idhahdana waan waayay. Dig dig hayaay, wuxuu sameeyey, yaw soo galay, mamooga yaw galay, basaasa jooga halkuu maray, khaakhaayiraadun bal adigu taagan habeen iyo maalin ka war. Laakiin hal mid baan isogaado, inaan awood badanay baan isogaado, inaan saameyn leeyahay baan isogaado. Doqon aan isogeyn baan ahaa markii hore, show fula aan isgaranayn baan ahaa. Xisbigii dhamma, bal adigu jamhuuriyaddii Somaliland iyo madaxweynaha adigu dhisatay heed shalay adeer lahayd iyo ciyaalkii u shaqaynayey iyo xisbigii dhammaaba Liibaan buu haddaba wallahi surveillance kamarado dukhaan bay isaga istaagan. Muxuu qabanaya? Ha, ma Gaboosaa lagu soo diray? Ha, ma Abtiga Cabdiqadrool baa u khakhayray? Ha, ma Muuse Biixa halkaa uga soo khakhayiray? Yaa u yimi? Yaa u soo galay? Mooga miya hebelka? Horta inaan the most powerful man baan isogaa. Xukuumadda horena way iga qaylinaysay, laakiin waxaan ilaabay inuu Muuse Biixi xil wareejin sameeyeyoo uu igu diray oo dhegta loogu riday. Haddaa maqlaysaan, Muuse Biixasha xukuumaddaba igu diray oo wuxuu yidhi waa xil wareejinta waxaa ku jira niman dibadda soo fadhiisanayo hadlaya, laakiin kooxda iminka dalka qabsatay waxay ilowday ninkani inaanu dibaddii markaa joogin oo iyagiiba la joogo, inay idhahdaan kaalay nala shaaxeeyo, maxaa jira oo ma balaayaa jirto, warkaasaa naloo keenay, ma runbaa mise waa been? Intaasaa seegtay doqon iyo dabkaaba. Marka horta nimanku way khaakhaayireeno, cir iyo dhul way iga fadhiisan waayeen. Caqliyada igu yidhaahdaan warcaawe maxaa jira, bal yeer warkanaa naloo keenay, ma been baa mise waa run? Waa been baan iska oran waa wallahi ka tiyo bille waxaa laala wax arrintaa ka jira ma jiro. Dee saan shar ugu foganaan karaa aniga oo Hargeysa fadhiya? Saan uga raaci karaa Muuse Biixii 7 sano isagoo qiimo laha oo lacag haya oo 5 milyan haya? Sidaan uga raaci karaa? Gaboosa muxuu hayaa? Ninka beerta samaystay, gurigiisii iska tegay, fadhiistay ee nastay, walli iyo bille iyo tale inaanan indha saarin telefoon iyo khad oo xataa aanan Muuse Biixi indha saarin oo aanan ka indha saarin. Maalin baan ambassador ku kulana xisbiga ka. Marka qodobka meesha yaallay waxay ahayd siyaasadda Habarawal waxbay ma diidayaan. Muhiim maaha inaad Garxajis ku dirtaan oo tirahdaan Garxajis baa kusoo caayo oo maasanjarada ii soo gashaan oo hayaay madaxweyneyga baad naga caydood magacyada soo bedeshaan. Habarawal way jiraan in yaroo khariban oo caaqilo ahay oo soo tuurtuuraysa, waxaa la yidhahdaa huuba Jaamac Gaabush baa wata, laakiin taa maaha. Waxayna dhex yaalla ma jiro anigii xisbiga Kulmiye. Ciro wuxuu yidhi sankaad caani ka keeni Ciro, Ciro Xirsi baa yidhi way sag fadhiyaan. Eeg, siyaasaddu saaxiib joogtaa ma laha, idan joogtaa bay leedahay. Qodobka ina fahamta, taasi waa siyaasad. Wada dhalashaduna iyadu waa dhiig iyo dheecaan. Marka anoo G36 aan idiin imanaya, anoo Garxajisa oo Liibaana ayaan idiin imanaya, anoo idinka raba xaqii deegaankayga oo xisbigu ku leeyahay aan la jooga ayaan idiin imanaya, anoo ugaaskii caaqilkii ka dalacay oo dhammaantiin ugaas idiin wada ah, oo ugaaskii Somaliland oo ugaaskii Isaaqa ayaan idiin imanaya, anoo siyaasigiiya oo ikhtiraac af iyo adin iyo dhaqaale waxaan idiin qaban karo idinla berber taagan baan idiin imanaya, anoo idinla xisaabtamaya waxay deegaanka iyaga u qabanaysaan oo dhulka Garxajis ka qabanaysaan baan idiin imanaya, anigoo waxaan idiin imanayaa idin weydiinaya markaa kursiga fadhiisataan xisaabtay naga dhexaysa inta xisbiga joogtana, inta beeshayada Garxajis ee xisbigaa ku jirta ee u ogashiin ayaan idinku imanaya dhammaan ardayada. Hadda soo caadi ma maqlaysaa? Golaaftankii xisbiga Kulmiyana dhex maray ama Kaana dhex maray macno weyn oo ku jira ma jiro. Hadda soo qodobka caadi ma maqlaysaa? Markaa waan idiin imanaya, anaa idiin imanaya.
Waan idin dhisaya. Dhisitaankiina dee waxna waa shacabkii weeyaan, waxna waa dadkii hogaankii. Marka dhinac walba hogaankii hadal bay fureen, waa furan yahay. Haddaa maqlaysaa oo hadalladaasi dee waxba siyaasadda oo Donald Trump baan aqaanaa baan idinku yidhi, way furanta. Anaana furay, waxaan u furay dee anigu hadafkii aan lahaa ee ahayd beesha iyadu madaxweyne mar ha la yidhaahdo waan helay. Haddaa maqlaysaa, hadafka kalena waxa weeye inaan naftaydina dhiso, ummaddiina dhex noqdo, nabadgelyada dalkana la ilaaliyo, kursigiina laga dego oo ay ummaddu dee madaxweynaha hadda fadhiya talada uu ka dego kursiga, taarikh wanaag kaga dego oo waktigiisi markuu dhammaado uu ka tago. Marka janiska telefoonkaan idiin furayaa, waa ii sharaxi kartaan qolo waliba xisbiga aad jecesha inaan galo, aan ku biiro. Marka qaybtii shacbiyaddana waan eegaya, qaybtii siyaasiyiintuna telefoonadii hadda isfureen. Intaan dibadda imi ayay telefoonadii isfureen inaan xisbiyada ku biiro. Haddaa maqlaysaa, marka idinka biduuni shuruud, Garxaj hadday soo caayaanna waa aniga, hadday wejigabax igu gaadhaanna waa aniga. Kuwa aan dhisayba waa wadan iyo waa kuwaa sidaa ii soo galay. Waa arkaysaa wax xurmadaraa dhoosha ka qosasheen ee habigatiin waxa saa soo galay bas ma ahayn siyaasadii aan 12-ka ninkii aan 12-ka sano u dadaalayay iyo intii u shaqaynayso soo sidaa imay soo gelin. Eeg, taa dhibi kama jirto, waa siyaasad baa la yidhahdaa. Laakiin reernimada hadday soo caayaanna dee reerkii baana, hadday soo amaanaanna reerkii baana. Sababa magacyo badan u samaysataan oo waxay u exaggeration oo usii buunbuunisaan oo Liibaan usii fogaado. Liibaan shacbigu ma hago, shacbi Garxajisna ima hago, shacbi Habar Walina ima hagayaan, ku Isaaqina ima hagayaan. Liibaan waxa uu ku kacaya isagoo miir iyo maankiisa qabaa ayuu individually u riixaa. Wax allaala wixii iminkaan wado dhani waa argoosi. Xisbiga haddaan iminka kasii argoosanayo oon ka tegayana, afar jugaan sidaa u ridaya, deetana suud baan ka xidhanaya. Muusena jugaan ku riday, kuwana jugo. Marka waxaan u kala qaybinaya Muusena inuu doorashadii dhacay, qoladana inay magaxumadii qaadatay. Oo Muuse dhicitaankuu lahaa, magaxxumada muu lahay. Magaxxumada waxaa lahaa xisbiga Wadani, xisbiga Kulmiyana inuu dhacay buu lahaa. Gala Ilaahay bay taqaanaa xaqan markaa taa gelaya, laakiin waa maalintan guurayo ayaan sheegaya. Hadday isleeyihiin Liibaan isagaa iska soo biyo dhacaya, no, biyo dhac ma jiro, bilaash maaha. Informationku waa la iibsadaa, ducada waa la iibsadaa. Haddaad doonaysaan in magacyada idinka maydhmo, dee calm down, waqtigeeda suga. Markaa nin cadhaysanoo intuu iska soo galo taasaa dhacday oo sidaasay ku dhaceen, waan sheegayaa. Ballan baan taa ku qaaday inaan sheego, ballan baan taa ku galay, laakiin waa inay aniga i dhisto sheegitaankaasi. Anoo Liibaana waa inay dhisto. Maalintan titlekaygii la qorayo ee la diyaariyo ee aan dhiilkii galo ee aan dhiilkii siyaasadeed galo, ayaan siyaasiyiinta kalena wejiga tabaashiir kaga dhufanaya. Maaha beel beeli ma laha. Xisbiga Wadani intuu leeyaan sheegaya. Wadan iyo beeshayadu labay kala yihiin. Magacii beeshaydana waan iska saaray. Laba mid idinka aqbali maayaan idinku shalay tolo inaa kursiga tiraan Garxajisma fuulo. Boqolaal haddii la dilayo inuu fuulo waan doonaya. Cigaalba 2000 oo wiil buu kursiga ku ilaashado. Qodobka sacaadu maydaan fahmin. Maantana anigoo idinla jooga oo Garxajisa oo Liibaana oo G36 ayaan idiin imanaya. Haddaa maqlaysaa, dowladduna waxay Garxajis kala qaybinaya waan kala dagaalamaya, banankay xidhaysa waanu diidanahay. Qodobkaas caadi maydaan fahmin. Markaas waxaa ii sharaxaysaan xisbiga ka waa fargarayn kara iyo wax samaynaya, laakiin aan sidaan idinku sharaxa haddaba. Taas waa Liibaan, tii Liibaan waan ka soo baxay. Xisbiga Wadani jaaniskiisa uu mar labaad kusoo noqonayo way adagtay. Number one, waxaaba adkeeya dhaqanka Soomaalida. Soo hadda xididkaama garanaysaa. Jaaniska uu xisbiga Wadani kusoo noqonayo waxa adkeeya dhaqanka odhanaya nin mar labaad Soomaali doorataa ma jiro. 5 sano waa laysku nacaa. Soo 5 bilood imika laguma hadadlayo. 5 sano waa laysku nacaa. Dhaqan Soomaaliyeed baa la yidhahdaa. Waan kaa xiisa dhacay baa la yidhahdaa. Sharcigaas horta u yaallaa, cid walba u qabanaya. Waa xididka geedka ah. 5 sano waan kaa xiisa dhacay. Soomaaliduna waxbaan soo qabtay ma taqaano. Haddii wax la soo qabtay, Garxajis baa madaxa sarena saaran lahaa. Soo garanaysaa waxaanu soo qabanay? Soo qaban maysaan intaanu million dollar inaanu u tagnay, aanu Villa Soomaaliya lacag uga soo qaadno, aanu maal gelino, aanu kursi saarnay? Yaa naga darajo sarrayn lahaa? Wakti bay wax waliba leeyihin, way dhammaatay. Markaa horta sharciga la yidhaahdo way dhammaatay 5-tii sano. Sida aniga ciradiya iga dhamaatay laftigaygu, aan leeyahay siyaasad kalaan ugu biiraya iyo Wadani, ayaan idin leeyahay. Waa 5-ta sano wax la yidhaahdaa ee shacbigu leeyahay ee ah jaaniskaagu Waa 0.1%. Nin kasta ama Jannatul Firdowsa hana geeyo ama hana ciqaabo, 0.1% ayaad haysataa jaaniskan mar labaad horta isku sharaxayso. Adoo mar maqnaado oo xogay soo maqnaado soo noqdo waa laga yaaba. Iminkaan ka degay, waan taagana, waan ku fadhiya, igu doorta mar labaad. Abaa abaa intay ka dhacda? No. Labo waa Garxajis. Jaaniskii uu ku fuulay baaba dirqaya, jaanisku kusii fadhiyayaana waa 0.0001%. More likely jaaniska 0.1 ee beelaha kale helayaan Garxajis ma helayo. Hadda maqlaysaa oo dee maalin waa idin arki doontaa Garxajis oo dibadda usoo wada booday, ganacsada, sheekh, shariif, ardayad iyo xisbiga u kala yaacaya. Wax yar isuga taan aanan raalli ka noqonaynin waa Garxajisnimada. Wax lagu kala yaaca maaha, xisbi maaha, ideology maaha, hebel baa la xumeeyey, hebel baa la sameeyey maaha. Haddaa maqlaysaa, anaa ka tegi lahaa taa hadday cidi meel ka tegayso, wax laga baxaya hadday tahay, wallaahi anaa ka bixi lahaa. Siciid Garxajis 14 sano, haddaa maqlaysaan, 14 sano reer loo shaqeeyo oo ka dhib badan 14 sano taariikhda kuma arag. Hadday cidi ka baxayso mashruuc tahay laga tegi lahaa, anaa ka tegi lahaa. Reer ka abaal daran Siciid Garxajisna taariikhda Soomaaliyeed kuma arag. Reer ka dhib badan 14 sana la soo shaqaynaya in iyaga la isku soo ururiyana ma arag. Reer ka weji gabaxsan siyaasi, sheekh, shariif, ganacsata iyo shacbiba ma arag. Oo aniga idin 14 sana 14,000 baa laygu soo weydiiyo, Abakar loogay soo weydiiyey oo dayntii gurigayga iyo gabadhaydu haysa oo nidhaanaa bixinaya. Maamuus baa layga soo tuuray anoo sharaxaya. Hadday cidi ka baxayso ay mashruucto dibadda looga baxayo, anaa uga bixi lahaa. Ee walaal, ma xisbi baa soo ninkan xisbi Wadani ba ka baxay? Horta ma xisbi baa anaa ka bixi lahay? Soo imika ma aragtaan qaar Siciid Garxajis ay soo caayaya, habar awal ma habar jecel halkaas ay saaran lahayd, habar halkaas ay saaran lahayd. Hooyaday baa tiri cirka hawla baxaan oo laga cawdoo la yidhi ninka waalan ka reeb. Waxaa la yidhi cirka hawla baxaan. Marka reerka Soomaali ugu abaalka daran le Siciid Garxajis baa la yidhaa. Laakiin xaggeen uga baxaa markaa? Albaabka ii tilmaama laga baxo, albaabka dhalashada laga baxeed uga baxaysa, Sheekh Isxaaq uga baxayso, eed Garxajis uga baxayso, inaan gabdoonahay uga baxayo, albaabka ha lai tilmaamo, anaa ka bixi lahay. Ma jiro dee, waa in out ma laha albaabkaasi, waa in ee out ma laha. Intaa maxaad kala kulantay? Balaayo Habar Yoonis la yidhaha baan kala kulmay. Balaayaba igama horreyn baan ku habarta Habar Yoonis la yidhaahdo, balaayo iga horreysay ma jirto. Haddana caqligii G36 baan adduunyada marka laygu dhaha casharkii kugu waalaa muxuu Habar Yoonis buu ahaa. Haddaad aniga i weydiisan book title u qoro, haddaa maqlaysaan, adduunka casharkii kuugu waalnaa waa seediyaashay weeyi iyo odaygaa kursiga aan saaray oo sheekh iyo shariif iyo suldaan iyo shacab iyo qaylo iyo buuq iyo qanabaaso. Haddana in weeyaane out ma laha. Anaa idinku weri waa G36, waa 36 horta. Dagaalkii waxaan kala galay Daarood bay igu direen, oo dagaalkii Sanaag baan kala qayb galay, oo Ceel Afweyn baan kala qayb galay, oo kursigaan ugu dagaalamay, oo godob baan ugu galay, oo waan u orday, oo waan qayliyey. Saaka oo caydii bay soo bilaabeen. Hadda sama maqlaysaan? Balaayo Habar Yoonis la yidhaha oo ka weyne ma jirto. Habar Yoonis iyo Ciidagalana way wada dhasheen, waa G36. Haddaa i weydiisaan oo aad tidhahdaan balaayo Habar Yoonis ka weyne miyay ku jirtaaba soo Isaaq, maba jirto. Aniga i weydii. Hadday Habar Jeclo tiraa waa muttafaqun caleyh, hadday Habar Awal tirahdo waa muttafaqun caleyh, hadduu Ciidagala yidhahdo waa muttafaqun caleyh, hadduu Arab yidhahdo waa muttafaqun caleyh, Ayuub hadduu yidhahdo waa muttafaqun caleyh. Hooyadayna waa ti idiin sheegtee, balaayadaasi cirka hayla baxdo, meel looga baxaa ma jirto dee. Ama cirka haynu isla qabano ama dhulka haynu isla tagno, meel looga baxaa weliyo bilaynana jiro. Hadday jirtana anaa ka bixi lahay, ii tilmaama, anaa idinla ii tilmaama halkee looga baxaya. Waa G36. Soo qodobka caadi maydaan fahmin? Waa G36, meel looga baxaya ma jiro, waa G36. Cidagala waa miyaanu G36 ahayn? Habar Yoonis waa miyaanu G36 ahayn? Miyaan laba aaba wada dhaliyo wada walaala ahayn? Midna waa qalqaali dhib badan oo cararaya oo iyaga laftooda kala qabanayso, midna waa kula dhashay. Marka dadkani waa wada dhashay, meel looga baxaana ma jiro. Haddaa maqlaysaa, taa meel looga baxaa ma jiro. Kumanaan khasaaran inaan iyaga soo kaxeeyo, anaa magac ku yeeshay oo madaxweyne Garxajisaan meel walba ka odhanaya. Waa taanu beri madaxweyne Garxajisa furnay. Soo qodob maantaasi. Marka halkaa waan xoqday, wuu tegey kursigaa, waa la fuulay, waanu karaar jabnay, waanu nafisnay, shacbigaygii baa nafisay, ilmaha iyagii baa gurnimadii ka baxay. Gabadhayo guurle maan haddii kale gabadhayo guur ma lahayn. Waxa weeye arrin adag bay ahayd oo xasaasiya inaanu 35 sano ma oran maanuna iska soo taagtaaganayo, miyaanu iska soo taagtaaganayo?
Miyaanu soo taagtaaganu? Haddaba na maqlaysaa, miyaanu soo taagtaagana? May wey. Waanu helnay markaa kursigii. Waa kursigaa hadda Liibaan soo cunay, hadda waa kursigaa Liibaan soo jejebiyey. Waanu helnay, muftakhir baanu ku waanu ku faraxsanay inaanu helnay. Waan ku faraxsanay, wallahi baan idinku dhartay, taasi been maaha. Anaa ku faraxsan qalbiyan iyo sharciyan inaanu kursiga helay, waan ku faraxsanay. Haddaa maqlaysaa, faa'iido ma noo leeyahay mise shar ma noo leeyahay? De anigaaba shar ii noqdaan ku yidhi, laakiin waanu ku faraxsanay inaanu helnay. Sharka yarayna gaadhay, anigu jugta waan ka soo kaban, xabsigana waan ka soo kaban, laakiin kursi weligin maydaan fadhiisan kamaan soo kabteen. Waa nabar igu yaallay ahayd. Nabarna waa nabar taariikhiyo ku daba soconaya, nabarna waa abaallaawe aan Liibaanba lahaynoo ninkaasi leeyihi iyo intii la fadhiday. Abaallaawe yaa yeelanaya Cirriya intii ag fadhiday? Haddaa maqlaysa, wejigabax yaa yeelanaya Cirriya intii ag fadhiday? Gunnimo yaa qaadanaya siyaasadeed Cirriya intii ag fadhiday? Abaallaawe yaa qaadanaya Cirriya intii ag fadhiday? Miyuu Liibaan qaadanaya? Waa maya. Laakiin taan anigu qaadanaya ma kuu sheegaa? Ma idinkaa kursi weligiin fuulay? Waayo, ninka maanta igu odhan kara madaxweyne maa noqonin, kaan saaray baa meesha saarana fadhiya. Haddaad maqashay, in laga dejiyana waa caadi. Cigaal baa laga dejiyey, Daahir laga dejiyey, Axmed Siiraaya shan ku dhamaystay, 60 sano siyaasadda kusoo jiray. Ciro caawa haddii laga dejiyana dhib kuma jirto boowe. 5 sano haddii lagu qayliyana dhib ma laha. Muuse lagu qayliyey, Axmed Siilaanyo si lagu qayliya waa shay. Kaayaga hadduu xataa irbadda ku dhaqaajinaysaan caadi wey, waana gol. Cid kalena ku dhaqaajin maysa. Garxajis waa bilaabaya hoydi ka horeeya in Xaashi ogaya waa kaa u aamusanay yidhi. Garxajis markuu dibadda usoo boodaan soo booday, waa la boodaya. Isaaqna waa boodsan yihi, Garxajisna waa idinka daba imanayaa. 5 sano nina inooga badan maayo. Waayahay, aan siyaasaddii haddaba galno. Qaybtii siyaasadda ayaan idiin gelaya. 27-ka xildhibaan waxay yidhahdeen isha Cali ka laalaada. Hadduu caawa doorashada furo, xildhibaanada cusub nin walba u danaysanaya. Xildhibaankii Cali Siciid ma odhan karo fadhi, kii reer Gabdoonna ma odhan karo fadhi oo cod u fadhi oo u codee. Lacag baa la kala iibsanaya, inuu maal bixiyo, qarash bixiyo. Haddii xulafada kale ee isbahaysigu iyaguna ay lacag keenaan, maash waa challenge. Haddii doono waa lagaa cunaya, waa lagaa codaynaya. Marka ma lahayn karo xildhibaanadii Garxajis. Xildhibaanada Garxajisna intii hore way ka yaraanayaan. Marka inuu madaxweynuhu 5 sano kabacdi muddo kordhin helaa waa chance yar. Haddii G36 siyaasaddii ku salaysnayd waa la heli lahaa. Iminka G36 nimada taallaa waa qabali, waa reernimadii iyo wada dhalashadii. Laakiin G36 ku salaysan muxuu ahaaye baarlamaan dambe iyo guddoomiye aynu qabsano, it's very hard. More likely haddaan halkayga hore fadhiyana hard bay noqon lahayd, muddo adag bay baahan lahayd. Laakiin dee meelo kale laga warwareego ayaa jira oo luqluqyo kala ilaa waa inaad filinkii hore dhammaaday tigidh uma goosanaysa, filin cusub baa tigidh goosanaysa. Right. Xildhibaanadan hadduu muddo kordhin u sameeyo oo iyaguna ay sii joogaan, dee ilaa iyo intaa 5ta sane laga gaadhayo ma sii joogayaan. Marka xildhibaan cusub oo aanay islaani suuqa ku eryanayn baa imanaya, bannaankana lagu eryanaynin. Maadaamaynu inagu maxaafidna, xildhibaanadeenu way yaraanaya. Arabo xildhibaanadii ka dhacay saray soo kacayaan. Xaashi xildhibaano badan buu dhisanayaa, Kulmiyana xildhibaano adag buu soo dhisanaya. Haddii ay sidii Udub iyo Kulmiye iyagu isku biiraan, ay xulafo sameeyaanna, majorityga golaha baarlamaanka iyagaa la wareegaya. Dowladda laga haysto awooddii saddexaad ee golayaasha muddo kordhin ma samayn karto. Ardaa walba marka waa inay inankoodii soo helaan sidii doorkii hore, lamana soo helayo. Saaka ardaaga reer Gabdoon iyo Kaabakar Muuse isku dan maaha. Ardaaga waxa weeye muxuu ahaaye Muuse Cabdalle iyo ardaaga Garweyne Muuse Ismaaciil isku dan maaha. Waa nin waliba deegaankii buu doonaya, ceelkii buu doonaya, biyihii buu doonayaa, waddadii buu doonaya. Yes, madaxweyne Garxajisa waa la helay, reerkii waa la mideeyey, waa dhalasho. Wad nagas maxaa xigta? Waxqabad buu rabaa. Muse Ismaaciil waxay rabaan gobolkii iyo airportkii la dhisay rabaan. Waxay rabaan shaqaale in laga qaado, waxay rabaan ciidanka wax lagaga daro, waxay rabaan waxqabad gaadha, waxay rabaan dad matala oppositionadii u fadhiya oy sifiyadii u geeyaan, waxay rabaan dad dadkii jeelasha ka soo daaya, waxay rabaan dad horkacaya calaa ardaa. Marka miyaynu odhan karnaa war Muuse Ismaaciil oo xildhibaankiini odayga muddo kordhin loogu daray keena? No, odaygii waxay ka dhaxaynaysaa inanka xildhibaanka. Hadda qodobka samaynaa fahmin odayga iyo qodobka xildhibaanka. Siyaasaddii aynu shalay wadnay waxay ahayd political Garxajisiisan. Maxaa ku xigay? Political isbahaysi, dad kaloo dan kale ayaa inoo timi. Maxaa ku xigay? Political isbedel iyo intii isbedelka waday iyo political Geeska Afrika. Tusaale ahaan, xildhibaan Laab Saalax yaa keenay? Marwe Khadraxayd, Allaha sharfee, ayaa qaraacday Oo Xaaji Omar waxay sheegtay in ganacsigiisii gacanta lagu qabanayo Jabuuti haddii aanu keenin Laab Saalax. Omar wuxuu soo qaraacay Laab Saalax, wuxuu leeyahay hantideena badbaadi, dhaqaalaheena badbaadi, waddan iska xaadiri. Hadda inaa Siciid sidaasaa lagu keenay. Haddii siyaasaddii Jabuuti maanta ay taallo, kama soo qaado wata Etoobiya loo khakhayray, dee Jabuuti lafteedu xildhibaanada Subeer Awal oo dhan midima bixi karo. Wixii Garxajisa hantidooda halkaa taallaan cidima bixi karto. Dahabshiil hantidiisa hadday halkaa taallo qaybi ma bixi karo. Haddii kale dhibaataa soo gaaraysa. Hadda qodobkaana soo caadi maydaan fahmin. Marka jaaniska madaxweynaheenu uu ku helayo in muddo kordhin loo sameeyaa waa zero, waa yaryahay. Dibna taariikhda way idin iga fiirsan doontaa, dibna taariikhda waa iga fiirsan doontaan oo waa eegi doontaa. Maalin dhow waxay istaarmaa markay baashu taagantay, sanadkan markuu iska dhamaado way istaarmaysaa, laakiin speed up. Laakiin cid 5ta sano ee uu fadhiya dee eryanaysa oo ka saaraysaa ma jirto. Taa anaaban aqbalaynin. Ilahay saaka wuxuu abuurto Waddani baan ugu necba oo de personal anaga waxna dhex maray, laakiin anaan aqbalaynin in la yidhaha qoriga lagaga soo saaro. Hataa maqlaysaa oo aanu intiisa dhamaysan wada taasi waa fawdo. Musabixiina maan aqbaleen in laga soo saaro madaxtooyada, in deg la yidhahdo doorasho qaba la yidhaha mooyaane, dee in laga soo saaraa waa dowlad dumin iyo dal dumin. Haddaa fahamtay? Laakiin wixii sharciyadda mooshinii hadday xumaadaan waa farsamooyin kale taasi oo sharciga lagama hor iman karo. Qodobkaasi isagu waa kaa. Haddaba yaa jaaniskii u hadhay? Marka Ciro 5 sano ayuu dhamaysanaya. Miyuu Ciro kala tegayaa sumcad wanaag? Maya, I don't think so. Mid waa Garxajisa, xajiintu way iska qabataaba sidiisa. Midna siyaasaddii xaajiga isaga iyo inta hoos fadhida waxaa dhacday oo dadku dareemeen individual dadkii saamaynta lahaa, ama taajir ama ganacsada ama xildhibaan, in weji qufulashu ay jirto. Marka waa adagtahay in ololiya campaignki mar labaad lagu doorto. Midna waa qodobkii koowaad aan idiin tilmaamay ah, su-aal Soomaalidu maba taqaano, waad iigu fadhidaa shan kalaan kugu celin. Qodobkaana soo caadi ma garanaysaan? Waayahay, muddo kordhin in loo sameeyana way adagtay, oo muddo kordhin 2 sanaa inuu qaato way adagtay. Lama samayn karo maydun odhan, laakiin way adagtay, jaaniskeedu waa yaryahay markaad xildhibaanada soo socda eegto. Maanta ilaa 4 sanana doorashadii baarlamaanka dib u dhacdo, kuwana oolaya, I don't think so. Kuwana lacag bay doonayaan. Haddaan saaka la hadlo ina muxuu ahay Carare mashruuc buu haystaa, laakiin Khadar mashruuc ma haysto. Shiina Koodbuur xildhibaankii reer Xuseen ma soo heli karo, xildhibaankii Guruuje ma soo heli karo. Oo Guruuje dee Cabdalla Isxaaq waxay odhanayaan intaasoo digteeraan hayna, maxaan maanta kugu raacnaa aan Cirro guddoomiyaha baarlamaanka ku siina ama muddo kordhin ugu samayna? Soo birin maaha. Laakiin shalay Garxajsin ma ahayd, dhammaanteen waynu isdhaqaynay. Arrinta aynu ku midaysnayn waxayna hayna inaynu iska dhaqno taariikhda 35 sana. Fahma shaxda siyaasadeed waaye. Marka xaajiga maxaynu siinay? 5 sano u dhamaaday. Taarikhda innaga way naga maydhantay. Madaxweyne aynu leenahay baynu helnay, G36 baynu ku helnay siyaasadda ban G36 ban isbedel bedelu degadeer wixii oo dhan oo isu wada keen. Geeska Afrika oo dhanna qayb buu ka ahaa. Waayahay, Somaliland oo dhanna qayb bay ka ahay. Waxaa soo hadhay Kulmiye iyo Kaah. Been maaha, haddii Xaaji Muuse mar labaad soo sharxo, I don't think waa da ahaan daalkii horaa ku jira, xajiinuu leeyahay iyo tulla saarayba waa la isugu daray. Dhibaatooyin baa dalka dhacay, 7 sano uu fadhiyey. Jaaniska Xaaji Muuse in dalka mar labaad laga soo sharaxaa waa limited, laakiin Xaaji daha dabadiisa ama kaadirkii Kulmiye daha ka hagayey hadduu noqdo waa fantastic. Waay, xisbiga Kulmiye jaaniska Habar Awal madaxweyne ku noqonayaana waa zero. Qodobka caadi dhegeysta, nin Habar Awala jaanisku madaxweyne ku noqonaya waa zero oo Ciro dabadiya. Sababtaan idiin sheegay, de haddii Habar Awal isku raacday, yaa kale lahaya? Cidda lahaya waayo jeegaantii dee Habar Jeclo xisbiga leeda, Garxajisna odaygii baa qaatay, barna waa yaacay.
Badhna odaygii baa haystaa. Maxaa meeshii yaalla markaa? Arab iyo Gadabursi. Arab waa half half. Shalay markii ina codayey 50-50 baa la qaatay, 50 Horseed iyo Kulmiya iyo 50 Wadaniya. Markaa saaka xisbiyadiina way ku kala jiraan. Borama, reer Borama dismoral baa jira. Kaah xulafo adag bay ku haysataa. Kooxdii Kulmiye ma dadaal yaray doorkii dhowtale waa taarkayseen. Kooxdii Wadanina rug weyn bay haysatay. Marka labada minus waxaa gelaya maxaafadka. Laba la isbaranaya, shalay laisma aqoon. Marka imka la isbaranaya minus bay soo gelayaan. Xisbigii maxaafadka ahaa ayaa minus ka gelaya Borama. Marka Habar Awal inta yare Borama iyadoo haysato, dee madaxweyne ku noqon mayso. Waa sida Muuse ku dhaco kale. Marka waa in dad kale la helo. What's next? Miyay Garxajis iyo ku shiraakoobi karaan Habar Awal? I don't think so. Miyay Habar Jeclay Garxajis ku shiraakoobi karaan? Kuraasta la kala haya ayaan saamaxaynin. Marka janiska Habar Awal shalayna Muusa ka degay, 7 sano fadhiya, 21 sano horena way soo fadhiyay. Marka after that mooyaane, janiska Habar Awale imika madaxweyne ku noqonaya ana Kulmiyo la iska soo sharaxayo, waa anigii Habar Awala, waa anigii Kulmiya, waa yaryahay, aad buu yaryahay. Haddii day sharxana mar buu dhici, mar labaad buu iska iman. Laakiin waa siyaasadda u yara baahan xoogay in la dhiso oo janiskeeda ay taalo. Janiska Habar Jeclo Kaah baa ugu weyn oo aad iyo aad iyo aad iyo aad u adag. Kaaha Garxajis uu farataysta haddaydaan ogeyn, farato badan baa jirta, farato ardaayaa baa jira, maxba sheeg sheegi maayo. Kaah Xaashi wuxuu aaminsan yahay in Garxajis soo diday uu ka daba tago ayar oon loo arag tale dowladdii weeraraya. Waa sababtuu la aaminsan yahay. Didmada Garxajisna ma fogo oo isla waa this year iminka markay shaanintani timaado, qaybaha kale didmaa marka iyadina imanaysa. Marka dadka waxyaala badan kala cadaynaya oo isku shaaninta soo socota. Haddii markaa Kaah siyaasadda horta Wadani Xirsi waa marka hore ahayd suicide. Maxay suicide ku ahayd? Eeg, Xirsi waa isxambaar. Markuu ka yimi Kulmiye, 10 sano isxambaar Ciro ahaa, under shadow of Ciro. Marka isxambaar, siyaasadda isxambaarka meel kuma geyso, shacbiyad ma keento reerkaagiya. Haddaa maraysaa, shacbiyad reerkaagiya ma keento, way adagta inaad waddaa la marto mooyaane. Wayna adagtay dee in maanta inta loo daayo la yidhaha xisbigii Wadani bartaa la maro iska tago, odayguna mar labaad sharixi maayo, taa muu dhintee. Laakiin siyaasadda ah muddo kororsi iyo issharax Ciraa, Xirsi u dhinta, isxambaarnimadana dilaysa. Sababta Mooge iyo Madax Kuti uga jaanis badan yihi inuu Madax Kuti yidhahdo siyaasadda 10-ka sane dambaan sugaya marka ururada la furo, dee ay tahay inuu kala shaqeeyo, halka Mooge dee uu leeyahay iminkaa wax rabaa. Xaashina from zero to Kaah, zero dhulku fadhiyey, Kulmiyu yaan taladaad ku soo orin, dhulku ka soo qaaday, uu keensaday, banaankaasuu baxay. Marka siyaasadda Habar Jecle madaxa bannaan leh waa ina Xaashi. Kulmiye reer baa leh, inankahin waa da, waa madaxweyne isuma sharci karo, guddoomiye uu sii fadhiyana macna weyn kuma sii samaynayso. The retired bill ka qaato, xisbiga iska joogo oo kaadiro siciimo daha dowladiisa iska fadhiista mooyaane, isagii Muuse toona Kulmiye wax la yidhahdaa iyo saaxad damboo siyaasadeed macnaa kuma fadhido, inay daha dabadiisa wax ka hagaan mooyaane oo ay riixaan mooyaane oo dee ay iyagu daha dabadiisa ka riixaan mooyaane. Taas waa dhale. Marka Habar Jeclo, siyaasadda aflaxda ee beelweynta Habar Jeclo waa kaa. Haddaa maqlaysaa, waxna waa isxambaar, waxna iskeed bay isu wataa. Haddaa maqlaysaa, inaad gaadhiga adigu waddo iyo inaad gaadhiga shirka fuusho, gaadhiga aad waddo dee ayaa ummad iyo rakaab qaadi karo, adaa darawala. Gaadhigan aad shirka fuushantayna darawalkaa rakaabkiisa wata, siduu doona u leexinaya, shokaantiiba ma haysid. Markaa tiraa ummadaadii kaale qabiil igu raaca, Dee caqliyan ma shaqaynayso. Garxajis maxay ka xanaaqsanaayeen? Maxaa intaanad Cirroy kursigeena seed u wareejisaa? Reer baa lahaa xisbiga. Hadda soo ma maqlaysid? Reer baa lahaa xisbiga. Habar nimka maxay leedahay? Ina Kaahin dee haska nasto oo nin Aadan Ciisa baa lasoo sharaxaya. Maxay leeyihin? Codkii ugu badnaa Habar walbaa galay. Hadda maqlaysaan? Codka xisbiga Wadanina codkii Garxajis buu ahaa, codka Kahna codka Habar Jeclo ahaa Ceel Afweyn. Marka Habar Jeclo identitygeeda saxdaa baan idiin sheegaya ay xor u leedahay, madax banaaniyo xisbiyadoo dhan annaga ahayna maaha. Reer xisbiyo dhan ku aflaxaa ma jiro. Annagaa laba haynay. Miyay macna soo kordhisay? Miyay tii cud macna soo kordhisay? Maya. Ta badan weeye majority Garxajisal ku qabtay Wadani. Marka UCID iyo Wadaniba waanu haynay, ururo badan baanu haynay, siyaasiyiin badan baanu haynay, laakiin macna ma soo kordhinayso. Marka siyaasadda weyn ee Habar Jeclo ee xorta ah ee madaxa bannaan saaka waa kaa inuu markaa isagu isxambaar saarnaado iyo inuu nin kale ku hoos jiro iyo inuu sidii Faysal halkaa gelidii la taagnaado. Siyaasadda Xirsi waxaa dilay shadowga iyo harka. Har baa dilay. Iminka effective ma aha dowladda, effectiveka ma aha. Shalay xisbiga effectiveka ma ahayn. Doorkii hore hogaamiyo hogaamiyahan ku haystay, hierarchy buu xisbigu leeyahay, hogaamiyahan ku haystay. Intuu waxaa sugayeyna halkanunbaa midnini murh ka soo yidhi iswadaa waan isxambaar iyo shadow iyo intaba jiray. Marka Xirsi siyaasi maaha. Siyaasadda odhanaysa hebel intuu haa ka odhanayo oo nin daba taagantay iyo not leadership, waa lagu hagaa. Xaashina muxuu diiday Muuse Biixi inuu 5 sano is-sharaxo? Dabeetana wuxuu taladaadaa kuu soo waraysa, xisbiga igu wareeji, aan doorashada ka qayb galay. Yacni waa guarantee ninkaa Habar Jeclo inuu iminka musharax yahay. Yaa diidi karaa? 4 sano iyo bar baa hadhay. Ilmaha maanta dhashaa waa 4 jir. Cidda diidi kartaa inuu Xaashi hor istaagi kartaa waayo? Ama Habar Jeclo ka keenay ama Somaliland ka keenay, yaa hor istaagi karaa? Ma aha inaan nina amaanaya, nina dhaliilayo, laakiin siyaasadda xertaabuu haystaa. 12 sanana shadow kuma hoos jirin iyo dallaad iyo dallad. Marka baasha way ku qarinaysaa, baasha siyaasadda ku qarinaysa qof hoos fadhido dee inaad nin qabiil iskaga taageerto reerkiina uyo mooyaane. Lakiin haddaad adigu doonaysa inaad siyaasi tahay, dee waa you dead. Marka siyaasadda Xirsi waa tahriib. Tahriibtuna inaad dhimato iyo inaad badbaado labadaba wayta. Xaashina wuxuu haystaa fiise xora uu ku dhoofo. Haddii qof Talyaani ka degayo, fiise Talyaaniga haysto, midna doon raacaya, dee wuu tahriibay. Bacdaa yar ayaa nasiibkiisa ku xidhanta iyo naaquudaha wada iyo dabayshii cimilada. Laakiin ninkii diyaarad raacay, dee pilot baa kacinaya diyaaradda, sii jeegarayay, garoon buu ku degayaa, shaambad baa loogu dhufanaya, taxi iyo bas baa ku sugaya, dee gurigiisii buu tegaya Talyaaniga uu ku degaya. Markaa nina fiiso haystaa, nina uu tahriibaya. 12 sano tahriib iyo dhuumashuu kusoo jiray Xirsi. 12 sano ayuu tahriib iyo Xirsi kusoo jiray. Intuu 12 sano fadhiyana wuu dhinta. Halka madax kunta iyadana kule 10 sanaan kusoo jiraya. Maxaa ma doonaysa markaa? Ma aragtaa baqashu waxna ma dhasho, inay wax dhashana ma ogola. Hadda qodobka caadi ma u fiirsateen? Markaa siyaasadda baan habar jecliisamka ku salaysan, intaan cid kale wax ku darsan, waxaa hogaaminaya iminka Xaashi oo wallaahi ah. Sababahaasaan ku hogaaminaya waa duruuf siyaasadeed oo dhacday, waa duruuf siyaasadeed oo dhacday. Dhanka kale, Xaashi shukaansigu yaqaanaa, la hadalku yaqaanaa. Siyaasadda markaa dan leeday mustakibir maaha. Waa inaad Ciro sidii Liibaan ku tiraahdaa: "Kursigayga wixii ka hooseeya ka wada hadli mayno, aan isoo hambalyayno, adeer laanta ma noolaadeen." Waa inaad saa u hadasho. Waa inaad adiga oo cuntadii faraha kule iisoo kacdood isalaanto anoo Liibaana sida adeera Ciro. Waa inaad sida London la yaabo oo Hilton 100 qof oo kula shiraya aad ka soo kacdo oo aad igu dhegdhegto. Eeg, laakiin dad bilowga hore ka tiraahdo, marka dambe dhe, marka dambe haddaad danti jeelka dadka ku jejebi. Laakiin in politics markaad dan leeday, it doesn't work like that. Cirro intuu ku faa'iiday waxay ahayd inuu isha bidix iyo isha midigu dadka isugu nabo. Maantana waa kuwa qaaqda wadahay, albaabki baa laga soo xidhay Liibaan, nin walba ambassador igula kulmay isagoo ooyaya, anuu albaabka xidha.
Anugu anaa afdheero markiiba dee soo boodo qayliya hayaa ma qaadi karo, xabsi baa laygu damsiyo laysi balin la aaminsiin karo. Sabirka igu yar aniga. Waxaan haddaan dee loyalty ku siiyo waa inaad ii ilaaliso loyaltygii. Intii kale laakiin way ka yara samir bateen, huuninta yaqaanaan, munaafaqada yaqaanaan. Anigu laakiin baa lasir wax laysir baljeelku caburiya. Markiiba waan soo booday, meesha waa kulusha ee gurigaa lagu kululaaday. Deetana dhab jeel baa laysir geliya balin halkaa idinka aamusado. War 5 sano ma u jiidnaa, waa kan dirtaba kululaadee. Soo maqlaysaan? Markaa siyaasadda ku salaysan ammaanta waa inaad xamaanto. Haddaa maqlaysaan? Aniga xaajigu adeer ma lacag bay doonaysaa? Maya waliib leegata kursigan ku sharaxaya, qalbi baa ka shaqaynaya. Miyaa wax ku qabtaa? Maya waliib leegata haliye mujaahid adeer. Yacni adduunka qof ciro iga jeclaa ilfa caalamiinka maan arag. Haddaba wallaahi ifla caalamiinka marka xisbiga gebigiisaba laysu geeyo, halqi ciro Liibaan ka jeclaa ma jirin. Ordoo waraysi taga, oo reer Yurub waraysi taga, waddamadan ku kulano waraysi taga, oo ololaha markaan ku jiro qofka qudhaatay cuntada isagoo faraha kula jiro usoo kacaan aha. Politics waa taa. Iminkana waa yaabantii la jajabiyo, jeel la geliya, xataa habeen lay dul qaadan waaye. Habeen waxaa la waar dee malaa banku sax maaha, mooganay naga daaya, waxba kama reebi karne. Bog jog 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 hig. Marka Xirsi wuxuu ku odhanayaa anaa boqora. Dee walaal, markaad kursiga fuusho boqor noqo. Inta hore fadhiga nooga kac, na salaan, anaa kaa adag, waxna weydiiso, noo orod, cagtayda hoos kaalay, noo qosol, nala fadhiiso, soo kac, farahaagu dufanle bilaarka ka soo kac, liibaana dhe, nala hadal. Haddaad laakiin iminka boqor noqoto, beritorana cirfiid baa tahay, yaa ku dhegeysanaya marka? Dictator ninkan isagoo waxbaba haynin oo intii Faysal Cali Waraabaha iyo hadduu dictator noqdo, dee bowe xaggeed markaa qabanaysaa, tegeysaa? Haddee xaggee tegeysaa? Ina Xaashise allahaygan ku dhaartay markaan sidaa idhi Xaashi salaamu calaykum, aniga iyo Moogay canjaradii maalintaa daawanaysayna qaba iyo ugaaska Arabe abtiga iyo Suldaan Daawud iyo aan iska fadhfadhinay. Abaalkan ku haya buu yidhi Liibaan. Yani qofku waad garanaysaa inuu siyaasi yahay. Qalbiga Ilaahay baa haya, qalbiga Cirana Ilaahay baa haya, ka Xaashina Ilaahay baa haya. Laakiin aan idiin kala tilmaamo. Xaashi wuxuu yidhi abaal weyn baan kaaga haya. Ninkaasi waa siyaasi o yani maalin baan ka yaabay buu yidhi, haddii dalheblaayo lala xidho, dalheblaayaan lala xidhay, isagoo shaxda dhigaya, markaanuu dacaayadeynaya kooxdii dhamayd buu ka sheekeynaya, wada weydiiya. Haddii koox heblaayo lala xidho, koox heblaayo lala xidhanaya. Ninkana waa siyaasi weyn buu yidhi, shaxda iyo khariiradaha xidha, waana hogaamiye. Anigu se waxaan abaal uga hayaa buu yidhi ololihii weynaa ee uu iga galay isbahaysiga magaalada Hargeysa, halkii igu cabsida weyneydna magaalada Hargeysa ahayd, gobolka Maroodi Jeex. Hadda sacaad ma maqlaysaan? Gobolka Maroodi Jeex. Marka abaal budh iyo dheeraada ayaan ku hayaa, abaal budh iyo dheeraada ayaan ku hayaa buu yidhi. Hadda soo qodobka caadi ma dhegeysanaysaa? Deetana haddaad siyaasad ku biirayso, da waanaad garata ninka siyaasiga. Qof weliba wuxuu yeeli caalimalqaybkii ku daldalantay. Wixii aad ka sii qoratay dee waa shuruud adigu aad qoratay in laga baxo iyo inaad iska aaminto. Dee sidii Core Liibaan ba u aaminay, dee taasina waxa weeye aaminaadda waad adaa aaminaadii bixiyey. Laakiin qofku marka hore inuu siyaasiyey oo kursigii gaari karo, uu beerka dhulka dhigi karo, waxaanu kaa sheegaya been iyo runba ha noqotee, dee inuu siyaasi aad arkaysaa. Waxaanu kaa sheegaya ama been ha noqoto, ama ha ku bumbuuniyo, ama ha ku fadhi sameeyo. Fadhiga salaanta saa inta fadhiga uga kacay ayaa Liibaan, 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 Liibaan. Xirsina ambasador bay kaga soo baxan, isawira bumbuniya sameeya. Marka horta siyaasadda Xirsi waxay ku salaysantahay laxintan intii la joogtay, iska weyneyn intii la joogtay. Deetana taasi waa markaad madaxweyne noqoto. Adoon madaxweyne noqon, dee cagadhigo bilaash baad leedho cabaysaa. Siyaasadda Xirsi markaa way gubatay. Mid waxaa gubay shaksiyadiisii, midna waxaa gubay official dhowgii. Wuuna ka bixi karaa, dee dadku way ka bixi karaan oo hadduu doono intu tagaa odhan karaa war kulmiyeys iyo guddoomiye madaxweynaha isu sharaxe. Marka taa lafteeda political suicide, laba nin hor jeclaa codkii bar baa go'aya. Haddaa maqlaysaa jaaniskan odayguna ama waa muddo kororsi ama waa ku darsi ama waa sharaxaad labaad.
Ciro caafimaad qabaa. Muuse uu ka daayari, Cirona uu ka daayari. Ciro siyaasiga ku daayaraa buu ahaa xisbiyadii meesha yaallay. Muuse iyo Faysal Cali Waraabe ka daayaraa meesaa u taqaanaa. Shaqadii dalkana Jaamac Gaamush waa hayaa. Markaa hore daawaha u tegi maayo. Qodobkaa cadi ma fahanteen? Markaa Xirsi xaguu tegaya? Moogaaba meel loo laayo Liibaan afka ka dhawaajiye. Hana waan ogaa halkan inaan waxba oolin. Ee dariiqa Xaashi waxaan u banaynayun Kaah inuu galo ama Kulmiye guddoomiye ka soo helo. Waddada manis yar xaadxaadhay. Nabi Ibraahim baa inankiisa u sadqeeyey nafta neefta somaan aniga hala yar qawraco oo maxaa ku jira hadduu Kaah tago? Inuu odhan kari waayin baan waddada isuu yara banaynayay. Cirana dar rag badan baan waddada uga baneeyey. Marka qofkaan sharaxaya anigu I survive, waan u galaa, godob baan u galaa, waanu riixaa, waan u baneeyaa qofkay daacadiga tahay inaan u shaqeeyo. Inuu ninkii labaad ee Garxajisay sharaxayana waddadaan usii banaynayay, inaan siyaasadda la isamaahin oonu Ciraba Faysal amaahinin oo ka yimi oonu ku taageernay baan ogolay. Marka Garxajisnimadu waa uu dhalashe inuu Kaah ka soo qaadan karo guddoomiye, Kulmiyena guddoomiye ka soo qaadan karo oo la taageeri karaanu signal siinayna. Annagana in naloo yaro sadqeeyo waanu ogolay. Siyaasad wey, waa politics. In Liibaan Tijaaro Cirro iskaaga fadhiya macno weyn kuma fadhido, laakiin aad saaxadda siyaasadda ee mustaqbalka sii jeexdaa oo aad qofkaad arkaysa inuu dee damac leeyay waddadiina riixaya u banaysaa. Marka anigu king maker baanay, boqor sameeya. Markaa boqor sameeyaan waan u baneeyey imka dariiqii isagii raganimadiisa. Imka maayarka markuu dhamaado waa inuu Kaah iyo Kulmiye iyo Wadaniba kula gorgortamo uu guddoomiye noo keena. Halka hadduu dhaafi waayo Mooge oo uu keeni maayo guddoomiye, bal cidda ku dhaliisha anigu aan arkay, anaa caqalkiya guddoomiye keeni waayo, dan political way dhimatay baashu, waa chance. Haddaad gafto way ku dhamaatay. Cirra muu gafin, Faysal buu sharaxay, uu ka waayey, dhag xisbi buu kala soo dhex baxay. Markaa baashu waa chance, cafis ma laha. Haddaad Kaah ka weyda maxaa ku duldhigay? Haddaad Wadani ka weyda maxaad ku duldhigay? Haddaad han leedahay weelkii wax lagu doonanay keenso. Garxajis nin Garxajis ay dhisaan ee Wadani iyo Kaah iyo Wicid iyo Kulmiye maanaan ahayn midna ma nihin, maanaan ahayn Wadani. Ciraan daba soconay, Garxajisna baan ku daba soconay. Ceergaabo ilaa Hargeysana beritolo nin Garxajis oo weel haysta oo madaxweyne u taagan unbaa la daba soconaya, dadka kale cod loo weydiinaya. Qodobkaa ma isla fahnay? Taasna waa tii Mooge, halkaa iga dhig. Xaashi bay timi. Tii Wadani ee Xirsi iyada halkaasaan dhigay. Iyadu waxay ku jirtaa qafas oo iyadaaba dee iska complicated, iyadaaba iska xidhan oo iska quflan. Marka taasi mustaqbalo dambe mooyaane wax gubtay weeye doorashadan soo socota. Siyaasadda waxaa timi markaa Ina Xaashi. Ina Xaashi beeri Garxajis hoosta ku xidxidtay. Arab qayb badan buu haystaa, very active weeye gobolka Boorama. Shukaansiga siyaasadeedna xariif buu ku yihi, dhul isdhigidda iyo beer isdhigiddana xariif buu ku yihi. Ta yar, inanta yar, inanka yar, jaadwalaha, jaadleyda, sakhraanka, dibjirka, siyaasiga, sheekha, shariifka, kawaalanka, miyirka qaba, waxaba u urursadaa. Wuxuu yahay siyaasaddu inaanay cidnaba diiday oo dhan. Majority-ga Habar Jeclaan saa gacanta ku haya. Didmada ay Habar Jecla kala kulantay Wadani uu daawadaha ka ixirsina ee abaaldhaca leh ee ramaaxoo loo geeyey leh, cabsi bay ku codeeyeen leh, xilaanta leh, ee wejigabaxa leh, ee markii hore xulafaysi ay raadinayeen ee dibadda loo daadifay Habar Jeclana, waxay u saamaxaysaa Xaashi inuu reerkii ururiyo. Gaab markaa kala daadsanaana ku yimi jugtii xukuumadda Wadani ay kala kulmeen oo Xirsana daawade kayu isla xukuumaddii ka tirsan yahay iyo qabtii iyo hamtiina shacbigii saraakiishu ka xidhnayd ee mudaharaadii qaylinaya, Maxamed Faarax leh, Axmed Faarax leh, xataa reer Raagu jaanis oo haystaa inuu ka haysto, because reer Raagaba dad baa ka xidhan, saraakiil baa ka xidhan. Marka siyaasaddu mercy ma laha, naxariis ma laha. Marka dhibta ay xukuumaddii kala kulantay bilweynta Habar Jeclo, meel ay u yaacdo markaa waa inay raadiso. Halkay markaa u yaacaysaa? Ma Kulmiyay shalay ka soo yaacday? Maya, Kaah baa la tijaabinaya. Garxajiskii markaa Cirro ka soo yaacayna halkay tijaabinayeen? Markay ka rideen waxaa laga yaaba more likely inuu Kaah fadho. Xisbigii Kulmiya markaa iyaduna timi. Markaa Habar Jeclo isaga haysta. Didmada meelaha kale ka timaadana Kaah Xaashi u leeyahy. Marka waa very strong position xisbiga. Very strong position buu taagan yahay Xaashi, wuuna gelgelaya doorashadan soo socotaa.
Aad yani saas u gelgelaya shaykin inuu helo iyo inuu wax yar ku waayo waxba lama aha. Haddii cid adagiba ka hor timaado, more likelyna inuu helo waa suurtagal, laakiin very, very, very strong position buu taagay, very strong position. And believe me, waxay u egtay inuu noqonayo madaxweynaha toddobaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Siyaasadda isxambaar maahae, waa nin shacbiyad wato, umadi riixayso, isna wax kaga sanaarinaya. Halkaasina soo qoda maaha. Waxa markaa soo hadhay Kulmiye. Horta Kulmiye jug baa gaadhay qad. Qul acuudu birabbi innaas, maliki innaas, ilaahi innaas, min shari waswaasi alkhannaas alladii yuwaswisu fi suduuri innaas, min aljinnati wannaas. Qur-aan saar buu baahiyey marka koowaad. Laba, qodobka labaad, siyaasadda ku salaysan Muuse Biixi lasoo sharxo waa political suicide. Waa da saan idiin sheegay, retired weeye, magaxumo badan aanu lahayn waa la xambaariyey xoogay, isaguna waa isyargiijiyey, 7 sanana waa dhamaystay. Xaajigu u tegey markaa kaadir xagga dambe fadhiya oo maalkaa u yar haya, ku yara riixa xisbiga, taladana ku riixa, dowladdaana hadhow maamusha Kulmiya ka dhalan doonta unbaa isaga u bannaan. Inankahina sidaasi leeg, isagana waa retired, waa da kaadirka Musaag fadhiya ee daha dabadiisa ka shidaalinaya. Xukuumadda dhalan doontana faa'iida ku qaba. Iminkana 20,000 iyo Kulmiye wixii kusoo dhaca ee membershipa deyntiisa maaragtay lagaga biiliyo oo lagu ilaaliyo ayaa u bannaan. Muusena biiligama baahna Kulmiyadda, waxaa la qaataa waa 20,000 iyo membership hadhow dibadda laga keeni doono. Marka charleskaasi uu dhinta waayahay in Ciise Muuse position weyn oo adag ay ka qabtaan xisbigana, awalnimadii bay midaynaysaa. Muuse iyo Sabayste iyo kooxda Sacad Muusena waxay ka tilmaamaysaa ilaalintii subeeriyadda. Cigaal baa fuulay, Muusa fuulay, yaa ku xiga? Sacad Muuse. In mustaqbalka saaxadda siyaasadeed ee Subeerawal uu jaaniskii leeyahy nin Ciise Muuse, taa haddii laga baxana Subeerawalnimadu way dhimatay, especially iyada iyo siyaasadaysan walaalnimadu ma dhimatee. Marka political Subeerawal way dhimatay, ta ku salaysan awaliyadda way dhimanaysaa. Marka Samaala doonaya guddoomiye, it doesn't work, ma shaqaynayso, it has to stop. Samaala waa in chance kale la siiyo oo meel kale qabto. Sidiisana reer yar buu kasoo jeedaayo dee aan numberkoodu badnayn, nin weyn oo saameyn lana maaha, siyaasi weynna maaha. Waa ninkii Siilaanyo waqtigu haakaha yidhaahdo ayaan fuulayaa kursiga. Markaa niman haakaha o dhan nina daasad shaanay soo qaatay, waa kii kursigii qaatay. Xirsina waa haakah buu aaminsayey, waa kii halkaa fadhiyo, haakah baa dishay isagana, haakah baa kaha ku samaysay. Maalintu Ciro haakah yidhaahdo ayaa siyaasaddu markaa power ku laysmaamahiyo. Xaashi waa siyaasi, Xirsina siyaasi maaha. Siyaasadda ku salaysan haakah way dishaa dadka. Waxna waa siyaasad, waxna dhaliil bay dad u qaadanayaan. War anuu siyaasaddan falanqeeya politically transparent ah oon beeni ku jirin oo nina laga xaglinayn, nina loo xaglinaynin ayaan idiin falanqaynay ee Geeska Africa. Waxaan takhasus ku haystana tanaa jira, especially 14 sano siyaasadda Soomaaliyeed baan dhex fadhiyey geeska oo dhan, oo ilaa madaxda Soomaaliyeed baanu saaxiib ahayn, ilaa kuwa Geeska Africa, ilaa Jabuuti aan ka degay. 8 sano nabad sugidana waan haystaa, xataa khibrad jeel iyo jugaan haystaa, oo idinka idinka mid oo madaxweyne dhani kuu xidhay oo ku jigeeyey, ku dilay, kaa baqday inaad yani waxbuu yidhi iyo talow halkuu dhaqaaqaya. Cabsi unbaa lay xidhay, qodob laygu xidhay miyaa garanaysaa? Kicin dadweyne, cabsi. Yani qodobkaygu waxay ahayd un in dee layga cabsanayo alkhibradda iyo dee haddii dee maaragtay aniga laftigaygu aan khaakhayiro inaan Muuse u tago. Haddaan Muuse u tago maxaa ku kordhinaya? Dee kulle xun baa ku kordhinaya, shar shar lagu daray. Haddaan ka u tago maxaa ku kordhinaya? Wuxuunbaa karkari doona, dheriga lafunbaa kasoo bixi doonta. Marka dowladdana waa khaakhayirtay. Dowladda markaa khaakhayraad bay ugu xukuntay. Waxaan ahay ninkii koowaad ee afar oo shayaadiin oo odayga hoos fadhiya ay khaakhayraad iga gudbiyeen ee lagu xidhay shaki. Dowladdu dumin doonaa, ninkii ku dhisayna uu ku dumin karaa. Marka anigii xaajigu lafteedu waan isfahansanay, laakiin uguma talagelin inaan dumiye. Waxay garan waayeen inay yidhahdaan shakigaasi ma runba iyo ma jiro ayaa meesha taallay. Qodobkeena caadi baa u fahamtay, soo maaha?
Markaa 8da cishana markii dambena waxaa la yidhi, dee bal waaye, shaki baan u xidhnay, maadaamaanu shaki u xidhnay, yaa damaanad qaadaya? Allah igan ku dhartay, waxaa damaanadha odayga Gadabuursiya ee ciidanka asluubta haysta. Waa taliyaha bilayska, taliyaha asluubta, taliyaha militariga iyo taliyaha bilayska. Marka kii asluubta lasoo diray oo le ninkaa jeelka kasoo baxay afkiisa nooga soo qaad inuu 50-ka oday aqbalayo. Lix sarkaal iyo 50 oday oo reer Gabdoona ayaa iga saxeexay inaanan shar iyo khayr toona sheegin. Lix sarkaal baa iga saxeexaan ku idhi inaanan shar iyo khayrba sheegin. Markaan soo baxayna waxaan shar iyo khayrba sheegi maaye, wax allaala wixii dhacay anaa dhakada saaranaya, bixiyo iga badbaadi maan. Markii aan soo baxay baan saddex jeer ku celiyey oo aan idhi, adduunyada dowladdan oo kaa shakisan, warma ninkaaga yare bidaartana iska dhuuban bay dowladdii dhameyd kaa qaqayrteed weliba adigu dhisatay. Markaasaan ducadii ku celiyey, waxay ahayd: laa ilaha illa anta subxaanaka inni kuntu min adaalimiin, laa ilaha illa anta subxaanaka inni kuntu min adaalimiin, laa ilaha illa Allah. War maxaa lagugu xidhay shaki? Maxaa lagaa saxeexay? Waxaa afkaaga kasoo bixi doonaa shaki kale, waxaa afkaaga kasoo bixi doona waa shaki labaad. Hooya igu tiri, ducada maxaad ugu celcelinaysaa? Markaasaan idhi, waabu Nebi Ayuub miyuu ahaa nibiri calooshiisa galay? Markuu mugdigii sidaa u arkay ee nibirigii sidaa caloosha u gashaday, waa hareeraha sidaa weegay biri, laa ilaaha illaa anta subxaanaka inni kuntu. Nibiri calooshii dowladun baan galay oo dowladdii dhammayd unbaa tirun Liibaan muxuu cunay, muxuu calaashaday, halkuu dhaqaaqay, yaa u soo galay, yaa ka baxay, yaa waa la hadlay, telefoonadun baa la dhegaystay, waaba lay waali gaaray. Iminkay ku leeyahin caqilka waashay, haa waanu waalnay inay dowladii daba gashaan ka waran waalida noo dhimani maxay tahay? Markay cawara ku daba gasho, bal waalida noo dhimani maxay tahay? Ile dowladda cawara la yidhaahdaa. Mar markay dowladdu ku daba gashay cawara ilsheedu yarayd oon kugu eegto, xaguu maray, xaguu dhaqaaqay, yaa u galay, shaqaalihiisa qorta, halkuu maray, halkuu dhaqaaqay, istab taayuu dhaafin, taayuu dhaafin, taayuu joogin, taayuu joogin, ma sii daynaa? Muxuu odhan haddaanu sii dayno? Liqa way garan waaye, itufa way garan waaye. Saasunba halkaa dhexon bay igu hayeen guriga. Anna aniga ku washay halkaa dhexe naqas ma yaallay, waanay tufi kari waayeen, waanay liqi kari waayeen. Balma iska kay liqaana iska kay haystaa, balma isoo tufaan. Nabi Yoonis buu ahaa miya? Haa, hadoo maqlaysaa. Markii dambe waxa waanu ku tufaynaaye axa odhane saan waayey, ama saa u dhutinayo, dhabarka jabayo, lugtina jabanta, sidaasoo saa kala dhantaa laani waayi waayi waayi, waxba odhan maayo. Xagaad ku socotaa? Istanbul. Miyaad soo noqonaysaa? Haa. Ma hubta tigirkan inaanu London ahayn? Saani walaale waa London. Waa baagi mee? Ma huba intuu dhakhtarku igu dhammaan doono. Cawaro goor taaganta, walaala ma huba intuu dhakhtarku igu dhammaan doono. Waa dhakhtarku intuu kugu dhammaanaya hadda ari kama sido oo xoole kama sido, anaaba meesha saaray. Cawaro alla dowladuhu markay kaa baqanayaan mushkilad badanaa. Markii aan soo baxayn baaban idhi, war waxaa tahay show the most powerful person, shaw gabigaaguba ninkii waa awoodda badnaa baaba tahay. Sababtan xisbigii Kulmiye joogay, kaa joogay, Muuse Biixi fadhiya, dadkiiba wada bixiyaan, cidiba cid dabageli maysee. Waa maxay ninkaagan lagu leey? Xageed u duulaysa, xageed qaban, siduu oo dhan muxuu ka hadlay? Markaa xisbigii Kulmiyaa soo hadhay siyaasadda. Markaa guddoomiyaha xisbiga waa in beel loo dhiibo, madaxweyne ku-xigeenkana waa in beel loo dhiibo, madaxweynahana waa in beel loo dhiibo. Waay si aynu Ciro uga badino, Xaashina Kulmiya uga badin karaa, waa in madaxweynaha uu ka dhigo nin adag oo laaciba oo Gadabuursiya. Siyaasadda awaliyadda haddii la doonayo in dib loo nooleeyo, jaaniska quraata ee awaliyadda u bannaan iyagu waa kaa. Maadaama waxay kala daadsan yihiin, way kala baabaasan yihiin. Maadaama oo nin Gadabuursiye madaxweyne laga dhigayo, madaxweyne ku-xigeenna waa in laga dhigo nin Aadan Ciisa oo Ciise Muuse. Hadda soo ma arkaysaan, gudoomiye madaxweynihii waxaa laga dhigay Gadabuursi. Maadaama madaxweynihii Gadabuursi laga dhigay, ku-xigeenkiina ayaa laga dhigay madaxweyne ku-xigeen Ciise Muuse. Ciise Muuse halkaasina soo qodob maaha. Guddoomiyihii xisbiga yaa laga dhigay? Yaa noqday guddoomiye xisbiga? Siyaasaddu dan joogta ma laha, saaxiib joogta ma laha. Cabdikariin Axmed Mooge, Cabdikariin Axmed Mooge. Xisbigan Kaah waxaa luqunta laalaadinaya qabo oo Arab baa sugaya. Dhinaca kale Mooge Waa la laalaadinaya inuu soo helo guddoomiye, hadduu helana inuu qaataan jecela. Xisbigan Kulmiye laftiisa waxaa laalaadinayaa Habarawal inay gacantii ku qabato, laakiin siyaasadda quraata ee iyaga u banaani ee Habarawal saaxaddii siyaasadda mar labaad 5tan sano kusoo noqon karta waa maxay? Maxay fudaydinaysaa markaa madaxweyne Gadabursiye? Horta Isaaq oo dhan, kii kaa ka soo carara iyo kii Wadani ka soo carara iyo kii Kulmiye ka soo carara, nin Gadabursiyu isaga imanaya. Haddaa maqlaysaa, hoos fadhiisanaya. Ciise Muusena maxaan u leeyahay? Aadan Ciise, Aadan Ciise from Dacar Budhuq ilaa Berberay maamulaya. Targetka ina Cirano maxay tahay ee xisbiga Wadani? Inay gacanta ku hayaan Gadabuursi iyo mareerka la yidhaha Aadan Ciise. Labadaasaad markaa soo qaadanaysaa. Sacad Muuse diyaara, Muuse iyo Sabayste gacanta ku hayaanna waad ku daraysaa. Soo saddex maaha? Anigoo Liibaanana waad igu sugeynaysaa, guddoomiyana waxaad siinaysaa Mooge. Aniga Moogaa markaa wada imanayna. Kaadirka iyo mustambeedka iyaguna Muuse Biixiyana Kaahin buu noqonaya. Fantastic. Maxaa markaa? Subeeriyaddu ha nuurto, madaxweyne ku-xigeenku ha nuuro, madaxweynaha jamhuuriyadda ha nuuro. Waana waktigii Gadabuursiga. Marka dhammaan madaxweyne ku-xigeenka oo dhan waxaa liqaya madaxweyne Gadabuursiga gobolka Awdala. Ninku noqonaya waa in dee nin inala xulafaa waa inuu noqdo. Markaa siyaasaddaa Kulmiyo taasun baan ugu biiri karaa jaaniska noocaasa, iyadoon isla hela Aadan Ciise iyo Gadabuursi. Aadan Ciise markaa waxaan ku helaya Ciise Muuse, Sacad Muusena waynu haynaa already, laakiin challenge-ga ugu weyne Cirray naga jiidanaya maxay noqonaysaa? Aw in sidaa inooga dhufanaya waa Aadan Ciise, waa lafdhabartii. Marka waa inaynu dee inaguna lafdhabarta siyaasadeed qaadno xisbigii Wadani. Haddaa fahamteen? Inteenii kalena waynu haysanaa. Waa Arabkii Kulmiye ahaa, Garxajiskii Kulmiye ahaa, Waran Caddahaagii, Siciid Sulubkaagii, waxaagii iyo idaacaddiiya kusoo biirtay. Sankaad caana ka keeni wax ka badan miyaan kugu yidhi? Intuu Cirra ku yidhi, "Muusow saaxiib, xaaji abti," ma intaas wax ka badan baan kugu yidhi? Laangaab reer Samataraan kugu yidhi. Dee kana waan odhanayaa laangaab yaroo Abakar loogaa oo looda gooda yar gooda weyn ku dhaaqa, maxaa ku jaban abti? Ma intaan baan kugu yidhi? Xirsoo yidhi sankaad caana ka keeni way sag fadhiya. Taladaada kusoo yidhi kaha yidhi, isna waa kalkaa maray. Markaa siyaasaddu dan joogtaa malaha, waxaynu isku haysanayn maba jirto. Qayladii bay noqotay iyo sawaxankii way istaarmaysaa. Intiina magacay ku noqotay, intii aanad lahayn waa laga soo qaadaya, kii lahaa baa la siinaya. Hadda qodobkaas maad fahmin. Waa la dhacay, Daahir Yaalaa dhacay, Axmed Siiraan yaa dhacay, Cigaal baa dhacay, Ciraa dhici doonaa. Maxaa ku jaban? 7 sanaad laacday Laandheere, dalka waad xukuntay, waad xukuntay. Ninkii koowaad ee Geeska Afrika, Gadar, Kuwait, Imaaraat, Jabuuti, Etoobiya, adduunyadu isugu tagtaata ee haddana survive garoobay. Yaa yidhi Muuse waa nin jilicsan? Nacalaa shaydaan ku yaa. Yaa ku yidhi Muuse waa nin jilicsan? Yaa yidhi waa nin nugul? Yaa yidhi? Haddaa maqlaysaa, anaaba lixdii cishe jeelka gawda layga soo saaray, cadhooday oo qayliyey, axmoo odhan isagu. Markaa nin Muuse nin jilicsan maaha, wala bilo taleenaan ahay maaha. Yaroo waxa ku raacay no meel buu jabiyey, Gooja Cadde, buurta Gacanlibaax, heblaayo. Intaan annagaa kuu haynana sug, dadkii lahaa baanu siisiinaynaa, annagaa xambaarsanoo culays nagu toona keligeena lagu, annagaa iska reebeyna jirikaanadan, foostooyinkan annaga dhakadana laga saaray. Nin waliba foostadiisa isagaa riixi doonaa. La gurgura foostadaada. Maqlaysaan? Adigana waa lagu saaray. Waxa la Gooja Cad buu jabiyey, ciidan buu jabiyey, kanuu jabiyey. Abti soo keligaa adiga laguma saarin. Nin waliba isagaa foostadiisa riixriixanaya. Magac nadiifaad barta la maraysaa. Dhicitaankana rag baad kala simanta, in la dhacana rag baad kala simanta, adeegna ragba lama mitiido. Wallaahi inaanad adeeg rag lamid ahayn. Badheerahaad lahayd, waxaad diidaysaa diidaysay, waxaad doonaysaa diidaysay. Qofka abaal kuu gala abaal baad u celinaysay. Taariikhda esanan baad nin abaal kuu gala mid beenbeena siinaysa. Guuta heblaayaana wada soconay, Ibraahim Cadidab soo kac, nacalaa shaydaan ku yaal, waxbaa loo galana waata. Haddaad maqlaysaa markaa magacaa qarmuun ay ku siiyeen ee aanad lahayn waan kaa maydhayaa. Nin abaalka gudana waa tay, intaasaan kugu abaalgudaya. Maxaad ka sheekeynaysaa markaana? Wixii dambar haddee bahasha waa la isag fadhiisanayaa. Dee Kulmiye haddaad i aragto saa ha odhanin. Haddaad igu aragto xisbigii Kulmiyadda, waa kuwan kooxdii o dhan ila hadlaysee. Dee isheena dabta igu soo eegi. Odaygii weli waxbaa ku laaban baan odhanaya, siyaasi maahay haddii kale. Markaa bahashaasina way dhammaatay. Qodobkaan abti soo maad fahmin. Subeera walla aflagaada weligayga ma gaadhin. Intay iga gaadhay waxa weyaan laangaab reer Samatara. Reer Samatara inaanu laangaab hayn, nina calaa shaydaan ku yaale, nimaan xildiid Samatar ahayn xaawalay noqoy. Taariikhdaa iyadana qortay, wax kaloo meesha yaallaa ma jirto.
Marka horta aan siyaasadda iyadana kusoo noqono. Markaa siyaasaddu dan joogtaa bay leedahay, saaxiib joogtaa ma laha. Haddii Garxajisku yidhahdaan oo ay ka daba qayliyaanna, adeerow, nin go-aanadiisa qaata baanay, dareenka shacbiguma hogaamiyo. Waxay noqotay Liibaan oo inaga adna nacbayd oo sonigan imika idin jecel walaalo, Muusaag fadhiisanaya, xisbiga dhisaya, idinla jooga hataa maqlaysaa. Marka tii hore nacayb iyo jacayl may ahayne, waxay ahayd reerkii Garxajis oon kursi arag inaan saaroon ka imaado. Intaasay ahayd inaan ilmahan dhali doono taariikhun ka maydho. Wixii dambena waa tartan, almiidaanu waasac. Subeer Awal, Habar Jeclo, Habar Garxajis, Habar Gadabuursi, waa la tartamaya. Marka balaayo dambe oo dee laga shaqaynaya ma jiro. Balaayada marka kursigu dad ka raago way iska qayleen, balaayo badan iska dhacaysa. Taasina waa taa. Xisbiga Kulmiya markaa chance ma haystaa? Haa, chance waa haystaa. Ninka Aadan Ciise muxuu soo kordhinaya? Regardless, si kasta oo Wadani isugu dayo inuu kala qaybiyo Ciise Muuse iyo Sacad Muuse oo Aadan Ciise la jiisto si gobolkii loogu maamulo, ishii dhaqaalaha loogu hayo, saaxaddii siyaasadda loogu hayo, maxay ahayd, Cabdalla Sandheere loo diro inuu kala ilaaliyo oo uu xidhxidho subeeriyadda, qabyaaladda dalka ka awood badan. Markay arkaan madaxweyne ku-xigeen Ciise Muuse, sac Ciise Muuse oo dhani way noo imanayaan, subeeriyaddii bay kusoo noqonayaan, ambareeladii subeeriyadda. Waayo xil kasta oo la siiyo waxaa ka qaalisan madaxweyne ku-xigeen. Anigu cid kuma doorsadeen. Marka ay Gadabuursi waxaana madaxweyne ku-xigeenana xil kasta oo la siiyo dee madaxweyne cidina ku doorsan mayso, waa doqoniimo. Waayo beesha madaxweyne ku doorsanaysa madaxweyne ku-xigeen. Qodobkaana hadda u fiirsan. Mooge shacbiyaddii Mooge hayey oo dhan kadinka ayuu noqon karaa. Marka saaxadda siyaasadeed waa early stage, laakiin maraha aad waxaad ku salaynaysaa, waxaad hadda ku salaynaysaa nidaamka qabaliga ku salaysan oon waxba iska bedelayn ayaa number one aad ka qaadanaysaa evaluationka iyo analysiska. Nidaamka qabaliga ku salaysan waxba iskama bedelaan. Si dowlad weliba waxay jeceshahay nidaamkii qabaliga ku salaysnaa inay wax ka bedesho. Hadda qodobka sacaadi maydaan faraysaan. Midda uu Garxajis ku guulaystay ee saaxadda siyaasadda horta marka koowaad keentay waa inuu kala jabiyo jeeganisamkii. Waa tii koowaad ee noo saamaxday inaanu platformka saaxadda siyaasadda horta hamiba naga galo. Inaanu sii haysanana waxaa noo saamaxaysaa oo Waddani sii haystana inay Habar Awal sii kala durugto. In nidaamkii jeegaanaysimka bartiisii lagu hayana iyana waxay noo sii saamaxaysaa inaan Ramaax gobolka ku hayno, dhangadaa noo hayo, Habar Jeclo laga sii cadhaysiiyo oo Ramaax iyo Ciise Muuse iyo intii isku cadhooda, Ciise Muusena xilalka lasoo lagu yara dallacsiiyo. Marka dayacnaanta faraha badan ee divisionka ah saaxadda siyaasadeed beel ahaan way naanfacaysaa, waxay noo tahay wax dee runtii naanfacaya. Laakiin siyaasi ahaan aniga may anfacaysaa? No, anigu waxay anfacaysaa inaan dalkii tago 5 sano gudahood, in siyaasaddu isbedesho, inaan muddo kordhini iman, in waxa weeye madaxweynihii doorasho dalka ka dhacdo iyo in dee lagala wareego maamulkii. Shalayna maxay anfacaysay? 5 milyan may anfacaysay? Maya, in beeshayda kursiga hesha anfacaysay. Marka nabarkaa waan ka caafimaaday, nabarkan kalena waa personal, waa Liibaan shakhsiyan. Qodobka samayn fahmin. Marka halkaan ku biiraya saaxadda siyaasadeed ee mustaqbalka? Well, I don't know, waa early stage. Wadahadaladii baa socda, talooyinka wax ma ku leeyahay oo dee war wixii lagu guuleysanaya waan garanaya, iyaguna way garanayaan inaanu isla qaadaa dhigno nana war dariiqa ka daaya hebel iyo hebel iyo abaal kusoo leeya ma shaqaysee. Baashu waa siyaasad. Dal dhan baa doonaysa inaad la wareegto, nin jeclays iyo hebel iska fadhiya iyo reer hebel. Reeraha yacni xisbiga Kulmiye waa inay fundamental ka noqdaan oy taladiisa ugu weyn ku yeeshaan. Subeer Awal, Subeer Awal iminka imanayaana ma jiro, waa been, cidba dooranaysa. Qodobkaas maydaan fahmin. Cirra markuu ka dego nin Garxajisa cidiba dooranayso, waa in gaab u dhexeeyo ood wixiisa soo yara xaladayso oo lasoo macaaneeyo. Hadda qodobkaana soo caadi maydaan fahmin. Halkeen ku biirayna? Dee idinkaan tala idinka weydiinaya. Anigu waan falanqeeyay saaxaddii siyaasadda. Waxay ku